Cudurkan la leeyahay faadku, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababta kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda ahaa caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto. Mataqaana, shareecaduna waa u banaynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socota ee meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaa la soo gaaray xilligaanu hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkii isbuuclaha ahaa ee Late Night Show. Xiliyadan oo kale ayaanu barnaamijkan idiin soo bandhignaa isbuuc walba. Waxaanu dabadeedna ku qaadaa dhignaa mawduuc idinku mawduucyada noo soo qorteen ah oo isbuuca kuwa ugu xiisaha badana. Isbuucan ayaanu waxaanu ku eegeynaa mawduuc dad fara badan aynu horey noogu soo qoreen, horeyna aanu u eegnay, dibna maxay ta aanu jecelnahay inaanu u booqano si dadka maaragtay Soomaalida looga wacyigeliyo, kadib markii ay yimaadeen codsiyo fara badan. Xanuunkaas oo ah kansarka, gaar ahaan kan dumarka kaga dhaca laabta, oo xanuun asagu maaragtay fara kulul ku hayaa dad fara badan oo caalamka ku nool ah, laakiinse laga yaabo dadka waddankeena inuusan si fiican u aqoonin amase aysan ka dharagsanayn. Sidaa awgeed ayaanu doonaynaa mawduuca caawa inaanu eegno. Sidoo kale barnaamijkan waxaa caawa nagala qeyb qaadanaya muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool dalka Norway oo magaciisa la yihahdo Muuse Daqare, oo asagu ah nin xanuunsanaya, caawana isbitaal gudihii ku jira, barnaamijkana si maqal iyo muuqaal ah ama aaladda Skype-ka nagala qeyb qaadanaya, kadib markii dhakhaatiirtu ay ku sheegeen in sanka kansar uu kaga dhacay, kansarkaas oo tuumo ama maxaa la yidhahdaa cad weyn oo hilib oo gudaha kaga jira oo u baahan in la qalo, insha Allahu tacaala. Uu barnaamijkan caawa qeyb ka yahay, uuna nagala qeyb qaadan doono. Waana saan horey u sheegay, isbitaalka gudihiisa ayuu ku jirayaa muddo soo socota, isbitaalkuna nagala soo hadlaya. Waxaanu jecelnahay isagana inuu qeyb ka noqdo barnaamijkan caawa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Dhakhaatiirta caawa barnaamijkan martida igu aan aad iyo aadka uga mahad celinaya, Muuse anuu mahad celinaya, waa Doctor Cabdalla Cabdulaahi Ismaaciil Saciid oo garabkayga midigtaa fadhiya, oo dhakhtar muddo fara badan ka shaqeynaya dalka Talyaaniga ah, halkaana booqasho ku yimaada, horena barnaamijkaan nooga sameynay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Iyo sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qeyb qaadanaya Doctor Cabdalla, raalli ahaada, Doctor Abshir Cabdalla Mansuur ayaa nagala qeyb qaadanaya oo si fiican u taqaanaan isagana. Haddaba barnaamijkan intuu guda socda ayaad aayadda taleefanada iyo emailka iyo weliba Twitterka oga qeyb qaadan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Ujeedaduna waxay tahay dadkeena in la wacyigeliyo. Haddii aadan doonayn meeshaad joogto inaad noo sheegtid ama magacaaga, happy baan ku nahay. Barnaamijkan waa mid dadka lagu ceebeynayo ama lagu midabtakoorayo, waa barnaamij xal loogu raadinayo cudurada baahan, cudurada ku faafaya dadkeena iyo dalkeena oo meel kastoo dunida ka joogaan, si loogaga hortago, dadku wacyigelin ay u helaan. Markaad wacyigelin heshid oo aqoon heshid ayaad la dagaalami kartaa dhibaatada ku haysata. Haddii kale ayadii iyo jahligu hadday isugu kaa darsamaan, akhbaartaada inay keenaan baa laga yaabaa. Waa hagaag. Haddaba waxaan jecelahay Doctor Cabdalla Ismaaciil inaan kusoo dhaweeyo, midigteeda fadhiya. Doctor, soo dhawow, aad iyo aad baan kugu dhaweyneynaa, waana kaaga mahad celina qayb qaadashada barnaamijkan. Doctor Abshir, adna aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Aad iyo aad ayaan u dhawaa, waa mahadsan tahay, Cabdixafiid.
Hagaag. Muuse inuusan imaqlayn baan u malaynayaa, isagana waanu soo dhaweynayna. Intuu barnaamijkan socdo waxaad arki doontaan, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, videoyaal iyo picture insha Allahu tacaala qeybta dambe oo barnaamijka ah. Balse waxaan jeclahay mar walbana la weydiiyaa barnaamijkan markaan ku guda jirno oo ka baxno, waxaan ogaadaa dad badan oo leh macluumaadka Walk-in Clinic xaggee laga helaa. Bal ayada aanu ku bilowno intaana barnaamijkeena caawa u gudagelinin. Daawasho wacan.
Medical Center ee ku taala Tottenham High Road ee ku dhegan Masjidka Sunna, loogu talagalay in dadka lagu daweeyo guud ahaanba cudurrada guud iyo cudurrada carruurta iyo cudurrada haweenka. Intaasi waxaa dheer in xaruntaasi ay ka howlgalaan ilaa iyo 13 dhakhtar oo Soomaaliya ajnabi isugu jira, loogu talagalay inaa lagaga buuxin karo foomamka la xiriira qaadashada laysimada tagaasida BCO-ga iyo weliba basaska iyo weliba waraaqaha kale ee caafimaadka dadku ay u baahan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan bulshooy, dhakhaatiirtu waxay kugula hadlayaan afkii hooye Soomaaliga. Somali Doctors Medical Center waxaa kaloo ay ugu talagaleen goobtaasi gudniinka wiilasha iyo weliba dadka doonaya inay membership ka noqdaan amaba xubin buuxda xaruntaasi.
Waxaa intaasi ku dheer in walk-in clinic aad ka helaysid qalabka lagu ogaado guud ahaanba cudurrada kala duwan ee ka jira uurku jirta ultrasoundka iyo qalabka kale casriga ah ee lagu ogaado cudurrada wadnaha. Yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaan intaan sheegay iyo ka badanba inaad ka faaidaysataan dhakhtarada 13-ka kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center, Tottenham High Road, oo ku dhegan masjidka Sunna. Wixii faahfaahina shaashadda.
Waa hagaag. Doctor Cabdullaahi, haddaan adiga kugu bilaabo barnaamijkan caawa kansarka ku saabsan, gaar ahaan qeybta dumarka, intaana u gudagelinin, Muuse waad sheekaysateen, maxaa kaaga baxay intaana isaga khadka soo gelinin?
Waxaa iga baxday yani Muuse inuu yahay dadka mataqaanaa yani cuduradan ay ku dhacaan oo kale, yani haddana yani si geesinimaha maaragtay yani dhibaatada uu arkay ee tahay mid yani uu dadka ummadda Soomaalida uu ku waaninayo in cudurka intuusan yani ku faafin ay yani iska raadiyaan oo mataqaanaa ku tacaalaan la tacaalaan.
Ragga adduunka jooga waxaa lagu eedeeyaa inta badan dhakhaatiirtu ay tahay raggu daawo ma raadsadaan, dhakhaatiirta uma tagaan. Halkan caawa waxaa nala jooga nin Soomaaliyeed oo asagu isbitaal ku jira haddadan oo xanuunsan oo leh asaguna soo wacay oo nasoo daa in badan isku dayay inuu nala soo xiriiro, laakiin u suurtageli weyday, oo asagu doonaya dadki inuu wacyigeliyo oo yidhaahdo toosa. Ayada laftigeedu qadarin intee laeg bay leedahay?
Qadarin aada u weyn ayay leedahay. Waxyaabaha maaragtay bini aadanka maaragtay dadkan kale xataa Yurubta iyagoo cudurkii qaba ay waxaa jira hadda misaal nin actor weyn oo Maraykan ahaa ayaa kansar waxaa kaga dhacay sambabka. Yani isagoo sigaar buu aad u cabi jiray, waa la yaqaanaa Steve McQueen loola jiro ahaa. Isagoo sigaarka cabaya ayuu wuxuu dhahayay kan waa sigaarka ummadda dilaya, maaragtay laska dhaafo maaragtay Sheegaya.
Sheegaya.
Marka ninkanito waa dhiirigelin fiican maaragtay yani mar walbana ummadda Soomaalida ah waxaan yani annaga nafarkeena ku dhiirigelinaynaa cudurka kansarka ah intuu yar yahay waa laga hortegi karaa yani si weyn. Hadda xataa mararka qaarkood isagoo yani aada u faafaya mararka laga hortagaa, laakiin markuu yar yahay waaba kasii sahlan tahay. Marka nin walbaba yani waa inuu ku tacaalaa yani caafimaadkiisa, ka hortagana waa waxyaabaha ugu muhiimsan maaragtay.
Waa gartay. Doctor Abshir, adiga maxaa kaaga baxay?
Waxaan Muuse aan fahmay in uu kansarka oo dhuunta sankiila uuna ku dhacay, oo haddana si geesinimo ah uu qaabilayo oo uga hortegayo, uuna tagay, maxaan ku dhahaa, isbitaalkii tagay. Waxaana jeclaan lahaa in ummadda Soomaaliya sida asaga geesinimada iyo sida uga hortagaya inay ayagana ay ku daysadaan oo ay ka hortagaan inta waxa ay yar yihiin, inta aysan arrinta aysan aad aysan u weynaan. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay ka qayb qaadashada uu Muuse maanta uu barnaamijka nagala qayb qaadanaya, isagoo dhiirigelinaya ummadiisa Soomaaliyeed in aan la qarsanin. Haddii kale cudurrada ama dhibaatooyinka waxyaabaha qaarkood aad qarsatid way ku qarsanayaan.
Waa hagaag, warkiinu waa cad yahay. Bal markaan aanu Muuse asaga khadka soo gelino oo asaga aanu wareysano. Muuse, may maqashaa walaal?
Si fiican, Cabdixaafid. Horta waa idin salaamay dhammaan bahda TV-ga Universal oo isu xilqaamay in uu Soomaalida maanta dhibaatada haysata inuu uusan qeyb ka noqonin, uu qeyb ka noqdo sidii waddanka iyo dadkiiba loo kicin lahaa. Waa idin mahad celinaya Cabdixaafid, gaar ahaan mahad gaar aad leedahay dhakhaatiirta meesha fadhida iyo dhammaan bahda Soomaali weynta ee caawa usoo jeeda inay halkan ka faa'iidaystaan. Aniga waxaan ahay nin Soomaaliya oo ku nool dalkan Norway. Dakhare ayaan ku magac dheerahay, Muuse Dakhare. Marka waxaa ila soo gudboonaaday arrintaas dadka Soomaalidan kala mid ahaa markii hore cudurada qaar in micnaha ama la qarsado ama laga baqo amaba aysan xisaabtaba noogu jira inay nagu imaan karaan annaga. Kadib waxaa dhacday in aan markii aan ogaaday in aan hayo cudurka kansarka oo nabarkii ahayay buro iyo wax oo yacni aysan ahayn quman iyo wax ka weyn ay yihiin. Horta marka hore Ilaahay baan u mahadnaqay, sababtoo ah dhimashada iyo geerida iyo nolosha iyo fakriga iyo tijaarnimada mulkiyadaas oo dhan Ilaahay baa iska leh oo lalama wadaago. Laakiin waxaan dareemay in meesha wax ka maqan yihiin. Meesha waxa ka maqan waxay tahay baraarujin iyo wacyigelin. Waxaan kaloo dareemay in dad badan oo dhibaataysan, maadaama caawa waddanka adduunka ugu qanisan maanta aniga gacanta uu igu hayo, Ilaahay baan u leeyahay nolosha iyo dhimashada, laakiin maanta layla garab taagan yahay oo caawa halkan idinka soo wacaya, Ilaahay unbaa og inta qaymo ku baxaysa. Markaa waxaa igu soo dhacday ama qalow isoo yidhi gabadha Soomaalida ah ama hooyada Soomaaliyeed Ee ama xero qaxooto dariska waddanka ku jirta ama dalka gudihiisaba joogta, ee la yiri tan ugu roon kansaraa qabta oo magacii loo sheegay, laakiin wax kaloo laga daaweeyo iyo wax kaloo lagu sheego iyo wax kaloo wax looga qabta aan lahayn. Taasaa marka hore horta xanuun igu haysa kow. Midda labaad, waxaa xanuunka labaad igu haya kan nasiibka yeeshay isaga ee Yurub jooga, ee aan korkiisa ka warqabin, ilmihiisa ka warqabin, xaaskiisa aan ka warqabin, ee ma aragtaye iska dhibaatada taagan ah macnaha, oo ilmihii laga yaabo cudurkaas oo wax yar looga qaban lahaa inay wax weyn hadhow ku noqdo. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa halkan maanta kantiinka qadada ee hoteelka waxaan ku wada qadaynay islaan Soomaaliyeed. Raalli igama ay ahan u malaynayaa, magaceeda idinma sheegi karo, laakiin alcumuum ayeeyo Soomaaliyeed bay ahayd. Gabar 9 jira oo Soomaaliyeed ah baan markii koowaad oo aan ku arkay dhakhtarka bay ahayd. Waxaan weydiiyey, gabadhan maxay qabtaa? Waxay igu tiri, gabadha kansar bay qabtaa, Muusow. Gabadhii madaxaan u salaaxay, waan u tacsiyey, waa cunug yaroo qurxaan ah oo kaale arag, maasha Allahu tabaaraka. Waxaan ku idhi, sidee ku ogaatay? Waxay tiri, hooye anaa ogaaday. Soo hooye maahay bay tiri wax dhashay. Bal fiiri kelmaddaa, miisaan saar qof yaho Soomaaliga caawa ee maqlaya. Markaan kareemka u marinayo baan, hooyo, waxaan arkay bay tiri halkaas kalxanta ah in wax kuul oo kale ah oo aan jirkeeda ahayn gabadhu ay ku taagan yihiin, ay saa markii farta la saarana ay murgux murgux odhanayaan oo ay dhaqaaqayaan, xanuunna aysan lahayn, siibana bahalkan bilowgiisa xanuun ma laha. Markaasaan la cararay bay tiri dhakhtarka gaara. Waxaa Ilaahay qadaray gabadheeda caawa intensive course inay ku jirto oo xataa qof bili aadmiga uusan u tegi karin. Haddaanay la soo carari lahayn oo hooyadaasu aysan ayeeyadaasu aysan ahayn ayeeyo ama waageeda hooyanimadeedii qof wanaagsan ahayd oo taraabidii ciyaalka iyo kawarqabkii iyo wax walba, ma ay dhacdeen gabadhaas 9 jirka ah maanta lama keenan isbitaalkan. Qaar badan oo kalena waan ogaa.
Muuse, rallow, waan kaa yaro dhex galay. Markaan usoo noqono inantaa, markaan kasoo tagno adiga kuu soo noqono, dhakhaatiirtu adiga maxay ku yidhaahdeen hadda, maadaama aad isbitaal weli ku jirtid? Maxay dhakhaatiirtu ku leeyihiin? Daawo noocee oo kuu socota? Rajo intee leg ayay ka qabaan inay ku guuleystaan haddii Alla yidhaahdo?
Horta 90% waxaan rajo ka qabnaa bay yidhahdaa inaan cirib tirno, ku guulaysana maaha.
Waa gartay.
Daawo marka waxay ii sameeyeen 6 usbuuc ah oo koorsa ah oo daawo aan qaadanayo. Ma aqaan idinka afkiina wax lagu yidhaahdo, annaga halkan strolin ayaan dhahnaa, waa laga yaabaa inay isu dhow yihiin, Latina waa kelmaddu, oo maskar oo wejiga inta qofka loo geliyo ayaa mishin iyo isaga laysaga dhex baxaya. Mishinkaasa marka laser wareegaya oo unugyadii isaga loo sawiray ee lagu program gareeyay ayuu gubayaa. Waxay soconaysaa muddo 20 daqiiqa ah. 2 usbuuc markay arrintaas socoto oo maalinta Axadda keliya aan fasax leeyahay, ayaa waxaa dhici doona in la ii dhexgeliyo irbad iyadana 1000 mililitir ah, adiga oo 4 saacadood meelaha soconaysa, iyadana oo daaweysan oo sida faleebadoo kale qofka uu dareemin uu qaadanayo oo sun ah. Taasay waxay ii sheegeen in xanuun badan ay keeni doonto, aan ku xanuunsan doono. Dadka marka qaar ilkaha laga bixiyaa oo kansarka calaamada isaga waxa u ah xubin xubnaha ka mid ah qofka ayuu waayaa totally, sida ugu badan hadday noqoto daanka, laftii, meel allaale meesha u dhawaaday. Laakiin ani biqudrati Illaahi tacaala intaas Ilaahay uu iga badbaadiyey. Waxay yidhahdeen aggressivena ma uu aha, mana aha meel hadda anugu sanka xataa in la rujiyo wax diyaaraan u ahay, waayo noloshaada kale ayaa kaaga qayb badan, soo ma ogid? Marka waxay yidhaahdeen waan gubaynaa, kumana qalayno. Toddobadaas markay dhammaato usbuuc waxaan u baahannahay laakiin 6, 5 sano ilaa 3 inaan la socosho sameyno oo sanad walba ama 6 bilood walba kale control lagugu sameeyo. Saasaana yeelaynaa, laakiin 90 waan ku rajo weynaa inaan cirib tirno, macnaha guul maaha, cirib tirno bay ugu yidhahdeen.
Marka lagu eego hadda hadalkaaga iyo saa u degan tahay, deganaansho badan baa kaa muuqata, xataa laguma garan karo inuu xanuunku hayo. Deganaanshadan iyo kalsoonidan kaa muuqata, qoraalkaagii waxaa ku qornayd inaad xiriir weyn ka dhexeeya adigii Ilaahay. Arrintaa wax nooga sheeg intaana dhakhaatiirta aanan soo u gudbinin.
Haa niyahow, midaas horta xanuunka sideedaba hadda ka hora waxaa la yidhi anaga reer Kismaayadada nahay, isboortigan ku mahmahnaa niyo, raallina ahaada. Labadaas tiim yaa badinayaa nim badda Calanle intaa imaana. Markaasaa la yidhi nin la nabcaa macnaha oo dadka dhiba ahaa waa la yidhi hebel tiimka uu raaco baa laga badinayaa, ma ogta?
Hargabka iyo kansarka labadaba horta kan iimaan li'i ay raacdo ayaa horta qofka dilaya.
Waa garta.
Haddii kansarka aada iimaan u hesho ood ogaato in adiga Cabdullaahi aad tahay, in lagu abuurtay, in lagu dhibayo, in waxaan wax lagu sheegayo, wanaag baad u qaadanaysaa, farxad baad u qaadanaysaa. Macnaha waxaad leedahay oo haddaba waxa lagu daaweynaa inaad dhimato, soo maaha? Marka runta isu sheegno, ma ogtahay? Marka alxamdulilah, Cabdixaafidow, taasaa sabab u ahayd oo waan ku farxay. Waxaana rajaynayaa inuu muftaax u noqdo niyahu nolol waxyaabo fara badan oo anigu aan u malaynaya maaragtay dhib inay yihiin, inuu furo u noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo, hadda meesha aanan kaaga sheegi karin.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay dhakhaatiirta inaan fursad siiyo. Noogu jir khadka qolyihiina daawadayaasha meel kasoo joogtaan. Daawadayaasheena waan u mahad celinaynaa. Taleefanadu inay buuxaan waa ogahay, noo yara dulqaata. Dr. Abshir, adigu waxaad tahay surgeon. Waad maqashay waxaa lagu yiri tumor wejiga sanka kaaga taala lagu yiri, daawa u socota, laser baa lagu gubaya. Sidee kale oo loola dagaalami karaa laserkaa ka sokow?
Maxaan ku dhahaa, qaliin ayaa caadi ahaankooga laga bilaabaa. Waxaa jirto wax la dhaho radiotherapy. Tan oo asaga hadda ka harada waa radiotherapy. Raajooyina lagu iftiiminaya oo waa laga dhex baxaya qolka oo asaga uu geli doono, asaga keligiisa ku jiro, xataa dhakhaatiirta iyo dadka sameynaya banaankay ka aadaya. So hadda waxa uu ku sheegay waa radiotherapy oo loogu hortagayo, la burburinayo, lama qalaayo, qaliin looma dayo. So kansarka noocyadiisa kala duwan oo sensitivityda ama sida loo qaabili lahaa ayaa kala duwan. So waxay ogaadeen in meel xun uu ku yaalo oo korna aadi karo maskaxda, dhinac meel xun uu ku yaalo. Marka radiotherapy inay ku gubaan, ay yareeyaan, shrink ay ku sameeyaan, kadibna waxay rabaan in ay sameeyaan chemotherapy. Haddana wax la dhahayo oo wuxuu ku sheegay faleebada chemotherapy waaye, oo haddana chemotherapy ayadana in ay ayadana si ay yareysa waaye. So haddii lagu guuleysto kansarada qaarkood, labadaas keliya enough waaye oo way baabi'in karaan. Qaara xataa chemotherapy keliya baabi'inaya. So hadda asaga waa laga tallaabsiiyey oo qaliinkii dhan waa laga bootiyey, oo laf ama hilib iyo ama jir meel la jarayo malaha, meel xun ayuu ku yeeraa kansarka asaga hadda laga helay.
Marka la eego chemoga, dabcan wuxuu leeyahay side effect buu leeyahay. Maxaa ka mid?
Chemotherapy aha waa loo sheegay already, Muuse waa loo digay. Raadiyada waxaa kasii daran chemo. Chemoda waxay keenaysaa unugyada meesha keliya ma ahe, unugyo fara badan oo jirka ayay dilaysaa. Tan kale waxay leedahay lablabo, madax xanuun fara badan, qofkii oo baaba'aya, timihii ka daadanaya, calaamado aad u fara badan oo hadhow recovery uu kasoo samaynayo ayaa la soo darsi doona. Muuse already waa loo sheegay, wuu ogyahay waxuu dhexmari doono.
Hagaag. Doctor Cabdulaahi, maxaa kaaga baxay Muuse intaad dhegeysanaysa iminka?
Waxaa iga baxay yani Muuse in mataqaanaa yani nin markii hore yani sida yani waxaanito uusan sahladay, yani markii dambena haddii mar uu yani arrintii ay faaftay, yani la kulmay dhibaatadii, haddana mataqaanaa yani kalsooni siiyey mataqaanaa dhakhaatiirtii, dadkii ummadda Soomaalidana uu yani dhibaatada isaga gaartay inuu kula taliyo hadda ka bacdi mataqaanaa yani in ay cudurrada ay ka hortagaan maaragtay yani taas baa iga baxay.
Waa gartay. Muuse, waa maqashaa u malaynaya.
Wax yar haddaan midii aan ka idhaahdo, waa loo sheegay Muuse waxa uu mari doono. Way igu yidhaahdeen muddo 4 bilooda horta kama horta ani nasiib baan leeyahay, horta timo haddaba malihi timo gowdhe, laakiin waxay ii sheegeen 4 bilood miisaankaagana inuu dhacayo, soo noqoshadaadana 4 bilood ilaa 4 bilood iyo bar, 5 aad kusoo noqon karto. Marka hadda intay goorigoortahay inaad raashin badan qaadato, brotiin badan aad qaadato. Cabdixaafido, waa runtii sida uu sheegayo, unugyada way dhaawacdaa. Xataa nin aan la sheekaystay wuxuu ii sheegay aroos buu ahaa, waxaa lagu yidhi wuxuu iyagu dee dadkan isku si isku wax ma aaminsanin. Wuxuu yidhi xataa in caruurtiisa bangi loo dhigo, macnaha heerkaas, macnaha yani annagu ma gaari karno, dad Soomaaliya nahay, ma ogtahay? Yani dhaawac halkaas xataa way keeni, way samayn kartaa, macnaha way saameyn kartaa. Waa runtiis dhakhtarku soo sheegaya.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay dhakhaatiirtan iyo dhakhaatiirtaas waxa ay sheegayaan tala labadaba waad fahansantahay, waa wax hore lagugu sheegay.
Aad iyo aad baan u fahamsanahay, aad iyo aad.
Waxaa la yidhaahdaa dadka raggu dunida joogaa isbitaalada iyo dhakhaatiirta ma jecla. Maxaad dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed ku odhanaysaa ee dunida daafeeda jooga ee ama caawa ku daawanaya ama dib ku daawan doona?
Niyahow, waxaan ku leeyahay horta qofka bini-aadmiga aidka koowaad naftiisa isaga unbaa siin kara horta.
Qofka inuu horta Ilaahayna waa la aaminaa, dadaalna waa la sameeyaa. Qofka marka hore horta inuu macnaha tawxiidkiisa iyo nidaamkiisa iyo diintiisa inuu hagaajisto, adaabtana wax weyn bay ka cayaartaa caafimaadka. Laakiin dhakhaatiirta in la tala saarto oo qofka checking sameeyo, siiba meelo badanoo waxaa jira annaga aan noo xisaabsanayn, Cabdixaafidow, intiina ay maqlaysa, dhegaha dhakhtar dhegood iyo dhakhtar san iyo dhakhtar neefsashada ah way isku xiran yihiin. Nooma xisaabsano. Qof kule dhegahan iska soo baaraya oo Soomaaliya ilaa ay wax kaga dhacaan oo habarheblaayo xildiid iyo inta looga soo qaado saliid looga shubo ma ogi, si kale male. Iliga hadduu xanuuno waxaa la gelinayaa bahalkii, maxaa la dhahaya, gees geesaha lahaa oo qorfihii. Marka dhakhaatiirtii annaga ma noogu jirta diiwaanka. Nimayahow, dhakhaatiirta ha loo tago, ha la isbaaro. Qofka ma aha markuu jirrado keliya inuu tago. Warqabadka annagu nagu dhacay oo kuwo dhintuu ku dhacay oo annagiibaa meesha qarka u taagan caawa isbitaal way waxaa idinkaa soo wacayo. Walaalow, haddaad fiyowdahay oo roon tahay, dhakhtarku ha ku yidhaahdo negative tahay, intii adoo positive aad gurigaaga jiifi lahayd. Intaas ayaga talaa aniga.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaa. Bal dhakhaatiirta aan fursad siiya dib kusoo celiyay. Doctore, xildiid baa dhegta laysaga shubi jiray iyo subag ama saliid kulul lagu daaweyn jiray. Dadka qaar waa la gubaa. Maxaa kalead arrinta?
Horta waxa weye, mataqaanaa, sidiisa cudurka, cudurrada qaarkood da-dana waa la socdaan. Marka yani wadankan iyo wadamada yani Yurub oo dhanna waxaa jira dhakhaatiirta, yani waxay kala baxdaa primary doctors iyo mataqaanaa secondary doctors. Primaryga waxa weye waa dhakhaatiirta GP-ga iyo kulli. Waxaana waa ujeedada loo sameeyeyna yani oo xataa lacagta badan badanaa marka yani qofka intuusan yani marka secondary uu gaaro waa mar yani dhibaatooyinka yani aada u badan tahay. Macnaha waxa waaye in marka hore laga hortago ayay ujeedada ahayd magta yani. Marka waxa waaye mar walbaba qofki waa inuu marka wax yar isku arkaba inuu dhakhtarkiisa u tago, yani oo GP-ga ah. Markaas kabacdina yani taladii iyo wixii iyo dhibaatada uu sheeganaya in mataqaanaa yani uu sheegto, taladina qaato maaragtay ayaa sax.
Waa gartay. Doctor Abshir, qofku inuu dhakhtarkiisa la saaxiibo, adoon waxba isku arag, inaad dhowrkii biloodba checkup issaartid, dhiiggaaga la baaro, miisaankaaga la baaro, oo adiga dhakhtarku aad saaxiib noqotaan, uusan noqonin shaksiga aad kusoo orodid xilli xeriya fandhaal ay kala dhaceen. Saa aragtay as a dhakhtar?
Aad iyo aad ay arrintaas muhiim u tahay, Cabdixaafid. Cudurrada aada u tiro badan, sida hadda cholesterolka oo kale haddaa kasoo qaadid, dhiig haddaa ka qaadid oo aragtid wax yar inuu kacsan yahay, qofka aad exercise aa u dirtid wuu degayaa. Beri kale hadda haddana aad soo noqo aad tiradid aad controlshid, so wadnihii dhibaatadii u imaan lahaa, heart attack iyo mashaakilkii ayaad ka ilaalinaysaa. So tan tusaale kaliya aan soo qaato waaye. Hadda ha noqoto kansar, ha noqdo cudurro fara badan ha noqdo, haddii uu qofka isbaarayo, la controlayo, wax aad u wanaagsan waaye oo looga hortagayo mashaakil weyn, sida Doctor Cabdullahi hadda sheegaya in primary careka ay waxa ka hortagaan. Secondary careka ma arka waa dhakhaatiirta oo kale oo lacag fara badan ay gelaysa waaye. Marka kowga haddii aad qarash yar aad gelisid, aad ka hortagtid, hadhow inta loo gudbin lahaa ama qaliin la geli lahaa, qofkiina dhib weyn lahaa, isbitaalkiina qarash badan waa seexintii wixii ay noqon lahaa ayaa looga hortagaya. Taas oo kale la mid tahay xagga economic dhaqaale ha noqoto, xagga caafimaadka wixiis ha noqoto. Marka aad ayay muhiim u tahay qofka inuu la saaxiibo ama dhakhtarkiisa mar walba ku noqdo, inuu isbaaro. Not si zaa'id ana lama rabo oo mar walba wax yar uu dareemo uu dhakhtarka uu ku noqdo, sida hadda emergencyda UK haysato oo dad aanan Dhibaataysan iska tagaya, taasna ma loo baahna.
Dhibaato haynin. Waa gartay. Aad baa umahadsantihin. Waxaan jecelahay inaan Muuse kusoo celiyo, dabadeedna aanu oon macsalaamayno. Muuse, may maqashaa?
Si fiican.
Kelimadaadii ugu dambeysaan jeclahay inaan ku siiyo intaanan waxaa laga yaabaa inaad maqalin markaan barnaamijka aad ka baxday adigu. Waxaan kuugu mahad celinayaa qayb qaadashada barnaamijkan iyo saa noola soo xiriirtay. Ilaahayna waxaan kaaga rajeynayaa caafimaad ballaaran oo deg dega. Su-aasha u dambeysaan jeclahay inaan ku weydiiyo dardaarankaaga ka hor waxay tahay: goormaha isbitaalka hadda ka baxaysaa oo dhakhaatiirtu ay ku yidhahdeen waa ka baxaysaa, daawadan kuu dhammaanaysaa?
Niyaho, waxay bisha Maarso dhammaadkeeda baan ka baxayaa. May 1deedaan ka baxayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. May 1deeda markaan ka baxana waxaan soo noqonayaa May 25keedaan controlkood kusoo noqonayaa. Marka ma ii sheegin macnaha in markaa aan ama daawo la isiinaya ama control MR-ka iyo waxaa la isaari doona ma garanayo, laakiin hadda ilaa Mars waa ku jiraya isbitaalka.
Waxaan kaa codsanaynaa markaad soo noqotid oo dhakhaatiirtii adigu aad soo kala dhammaataan oo lagu fasaxo, insha Allahu tacaala, ama waxay resultiga soo kordha, inaad nala soo socotid si aanu xaaladaadana ola soconno, dadweynaha Soomaaliyeed oo caawa ku daawanayana ay ola socdaan xaaladooda. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa mid baraarujin noqoto inay noqoto.
Ballan waay, Cabdixaafid, oo aad baa umahadsantihiin, waa idin mahad celinaya gebigiinba dhammaantiin. Habeen wanaagsan.
Muuse Daqare oo isbitaal ku yaala Norway, gaar ahaan magaala madaxda Oslo ku jira weeye, xanuunsan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan oga rajeynaa caafimaad. Iminka waxaanu jecelnahay inaan u guda galno mawduuceenii labaad oo asaguna mawduucaas kansarka aan ka fogeyn, balse ah kan dumarka kaga dhaca laabta. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacala dhakhaatiirta inaan u qaybino su-aalihiina iyo hadaladiina insha Allahu tacaala. Sawiro ayaanu jecelnahay marka hore inaanu ku bilowno. Doctor Abshir, waxaan jeclahay sawiradan inaad yaro sharaxdid haddii aad awoodid marka hore.
Kansarka ku dhaca, maxaan ku dhahaa, ayuu ka hadlaya mameelaha. Marka Doctor Cabdullaahi ayaa iga horeey oo qeybtan soo diyaariyey.
Fadal, doctor.
Asaga ayaa insha Allah aan kusoo dhaweynaya.
Marka horeysa waxaa weeye, mataqaanaa, siisa waa kansarka, saan hadda hore u sheegnaba, waa yani unug ka mida unugyada jirkayaga oo yani ka baxa controlkii. Marka yani markay unugyada jirkeena yani si oo mataqaanaa yani orderly ah ayay mataqaanaa isbedbedelaan oo yani marka mararka qaarkood markay controlka ay ka baxaan yani ayaa waxaa ka dhasha yani kansarka maaragtay yani. Marka kansarka dumarka yani naasaha kaga dhaca waa kansarka yani labaad marka yani kan sambabada yani mataqaanaa laga saaro. Sidiisaba yani hadda naaskana yani wuxuu ka kooban yahay waa yani maxaa la jira qanjiro yani caanaha sameeya.
Doctor, iga raali, codka wax yar kor u qaad adoo raalli.
Qanjiro yani caanaha sameeya
Thank you.
Iyo kuwa soo qaada si mataqaanaa hooyada yani ubadkeeda yani caanaha u siiso darteed maaragtay ayuu mataqaanaa yani ka kooban yahay naaska.
So sawirada hadda arkayna maxay ka turjumayaan? Ma kuwa xanuunsan ba, ma kuwa aan xanuunsanayn ba? Dib bay usoo noqon doonaan marka ayagoo tartiib u socda.
Qaar yani Horta yani marna waa yani sawirkii weye, kuwana waa yani mataqaanaa nabaradii iyagoo ku yaala iyo mataqaanaa yani calaamadihii maaragtay yani kansarka yani naasaha maaragtay yani iyo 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 qaar yani marka sida habka looga qaado yani biopsiga iyo mataqaanaa yani haddii ay jidho mataqaanaa yani surgery yani ya iyo faafidda siduu u faafayo iyo yani markii radiotherapy iyo chemotherapy si loogu sameyn lahaa iyo waxaas oo yani mataqaanaa yani ka sheekeynaya sawirada maaragtay yani.
Waa gartay. Hadda waxaan arkayna Sawiradan usoo noqonaya, doctor, qofku inuu I know dumarka Soomaalida marka laga hadlayo, gaar ahaan jirkooda, inkastoo daawo uu yahay barnaamijkaanu, sensitivity badan buu leeyahay, laakiin waxaan rabnaa insha Allahu tacaala ee ujeedada barnaamijkaanu tahay gabar kastoo Soomaaliya meel kastay joogto inay ogaato xanuunka dilaaga, dabadeedna ay maaragtay jirkeeda la saaxiibto, dhakhtarkeeda la saaxiibto. Gabdho badan baa daawanaya barnaamijkan, dibna u daawan doona, inay naasahooda la saaxiibaan oo ay jeegareeyaan oo ay fiiriyaan oo ay la socdaan wax kastoo isbedel ah. See arrin macno noocee keenaysaa?
Waa arrin yani muhiima, sababtoo ah yani waxyaabaha yani lagu gartoba kansarkaneeto waxaa ka mid ah qofkii oo jirkiisii yaqaana maaragtay yani mararka qaarkoodna yani waxaa lagu waanayaa waa dadka yani bishii mar in mataqaanaa uu fiiriyo naasihiisii sinaantooda, in yani mataqaanaa inuu yani taabtaabto oo yani uu ka arko wax yani ka duwan waxyaabihii hore maaragtay yani habkii hore ka duwan, in mataqaanaa yani siday u samaysan yihiin, haddii mataqaanaa ay isku aruureen iyo haddii kale iyo waxaasoo dhan mataqaanaa wuxuu qofka ku arki karaa mar walba hadduu naaskiisi yani mataqaanaa daawado bishii mar ugu yaraan maaragtay yani waa wax muhiima yani maaragtay.
Haddii bara uu yeesho ka waran, maxaa isaga la eegaya? Barahu calaamad ma noqon karaa?
Baro yani marka
Nabaro ka soo baxa, bara ka soo
markii yani uu tataabanayo, haddii uu yani cudur xun uu jiro, mararka qaarkood waxaa jirta wax alla wixii kuusa oo dhan khasab maaha inay noqdaan yani cancer. Mararka qaarkood waxaa la dhihi karta inuu yahay fibrocystic wax la dhaho, waa yani inuu dhahay fibroma iyo waxaas la yihahdo ayaa jira.
Soomaali maxaa lagu dhahaa, doctor?
Af Soomaaliya waxa lagu yihahdo runta fiican ma aqaan fibroma. Abshir yaqaan.
Doctor.
Marka oo
Fibroma waa yani wax
unugyada oo ka dhisan yahay markay isu tagaan ama isbedel uu ku dhaco ayaa fibroma ah lagu magacaabaya. Marka naaska sidii awal u ahaa u ahaanaya ama waxyaabaha kasoo baxaya nabarada ka mid ah, laakiin kansar maaha kaas.
Kansar maaha.
Waa garta, waa garta.
Waa Yani wax benign ah waaye maaragtay yani.
Marka waxaa leedahay haddaad isbedel naaskaaga ku aragtid, khasab kasar maaha, laakiin dhakhtarkaaga la kaasho.
Mar walba. Mar walbaba yani markii waxaas aad ku aragto waa inaad dhakhtarkaaga aad la kaashataa maaragtay yani waa muhiim yani magartay.
garta. Dr. Abshir, maxaa su-aashaas ku biirinaysa adigu?
Waxaa jiro calaamado aada u tiro badan ama mararka qaarkood, sida Doctor Cabdullahi hadda sheegay, kansarka ku dhacaya ama mashaakilaadka ku dhacaya naaska badanaa qaarna silent, waa aamusan yihiin.
Soo hadhow soo meel xun gaaray ayaa la ogaanaya. Marka waxaa wanaagsan calaamado yaryar oo signal ayay ku siinayaan. Haddii calaamadahaas ay ku siiyaan, haddii jirkii meel ka mid ah isbedelo, haddii oo haweeneyda ama gabadha ay marka taabato ay nabar ay ka dareento, in ay sida ugu dhaqso badan ay la xiriirto GP-geeda ama dhakhtarka ay la tagto. Haddii afka hore ee naaska uu dhacaan uu ka imaado ama dhiig uu ka imaado, saas oo kale waa inay iyadan ay ku carartaa. Haddii uu isbedelo sida liinta oo kale ay dhahaan liinta
Orange.
uu gaduud uu noqdo, asagana saas oo kale calaamadaha tiro badan oo macnaha hadday isku aragto calaamada, waa ina sidii ugu hore dhaqso badan, siduu Doctor Cabdullaahi sheegay, inuu ay la xiriiraan dhakhtarka, ay la xiriiraan si dhaqsi loo baaro.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay, Doctor Abshir, inay discharge caanaha naaso ay samayn karaan, waxyaalo kala duwan ay ka iman karaan, dhiig baad sheegtay. Ama dadka uu ku dhaco xanuunkan kansarku age ahaan yaa ugu badan? Dhaxaltooye miyuu leeyahay oo wax la iska dhaxla miyaa? Ageka ugu badan soo waa maxay?
Su-aashan Doctor Cabdullaahi ayaa iskale.
Marka horeysa yani
Sina idiin qaybiyo maan doonaya qura.
Sax weeye, mataqaana yani.
Sorry.
Marka waxa weeye, mataqaanaa, horta ageka uu ku dhaco waa dumarka yani 50-ka sano iyo wixii ka sarreeya ayaa u badan badanaa, laakiin kuwa kalena waa ku dhici karaa. Yani calaamada yani marka qaarkoodna wuxuu leeyahay, mataqaanaa, yani waa dhaxal ahaanna waa dhici ka dhaco, oo haddii example yani gabadha ama qofka ku dhaca dhalanta yar hooyadeed ama walaasheed ay qabi jireen, si dhaxal ahaana oo genetical ahna waa iyadana farkeeda waa ugu dhici karaa. Marka waa yani waa in familial uu noqon karaa. Markaas waa in dhakhtarkeeda yani u tagtaa, yani sidii loo fiirin lahaa genetical, mataqaanaa, yani baaristaan ah.
Waa gartay. Ma dhici kartaa iyadoon kansar uusan ku dhicin, Ilaahay uma keene, inay naasaheedu kala wen yihiin ama kala culus yihiin?
Waa dhici kartaa taas, waa jidhaa xataa maaragtay inay yani naasahooda kala culusnaan karaan. Laakiin tan laga hadlayo taas keliya maahe, waxa waaye, mataqaanaa, naaskii siduu ahaan jiray markuu iska bedelo, maaragtay, yani baaritaan qofka marba yani markeeda horeba hadduu saas ahaa, dhibaato markaas ma laha. Laakiin waxa waaye waxa la baarayo waxa waaye waxa isbeddelka ku imanaya, maaragtay, yani naasaha way tan la baarayo maaragtay.
Waa gartay. Wixii isbedela, ha yaraadaan ha weynaadaan, in lala socdo si joogta ah.
Markaas lala socdo way taas ha joogtaa.
Waxgaa labadiinaba aad baan kugu mahad celinaynaa. Daawadayaashana waanu ka raaligelinaa inaanu in badan teleefonka idinku haynay ilaa iyo 40 daqiiqo ku dhawaada. Insha Allahu tacala barnaamijkan wuxuu quseeyaa oo keliya dumarka. Muuse wuu naga tegey, isagii dhakhaatiirtu way sheekeysteen. Kansarka ragga ku dhaca qeybihiisa kala duwan barnaamijyo kale ugu talagalnay, laakiin kan caawa waxaanu doonayna inaan ku eegno kansarka naasaha dumarka ka dhaco oo qura. Kansarada kale insha Allahu tacaala ma entertain garayn doono. Waxaan ka codsanaya inaad iska baktisaan aaladda aad naga dhegeysanaysaan si aanu isku maqalno. Markaa khadka taleefonka soo gashaan inaad noo sheegtaan magaciina. Magaciina saxda ma ahan, haddaad rabtaan inaad qarisaan dhib naguma hayso. Haddii aad dhakhtar la xiriirteen, wixii laydin sheegay, daawadii laydin siiyey, haddaan daawo laydin siin, hadduu walwal jiro, aad noo sheegtaan si su-aashiina mar qura loo gudbiyo, qofka kaa dambeeyana oo fursadu ku helo u hadlo, in badan oo idinka idin ka mid aanu fursad siino. Qofka horreeya, asalaamu calaykum. Halow.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, magaca?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Jamiil, waxaan kasoo hadlayaa Northampton meel la yidhahda.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, barnaamijka waa la socotay?
Wallahi barnaamijka waa la socday, anigoo raba inaan film musalsal daawadaan arkay. Alxamdulilah, horta runtii aad iyo aad baan ugu farxay.
Maxaa ku farxad geliyey walaal?
Wallahi waxay farxad geliya horta gabar Soomaaliyeed baan ahay. Xanuunkan aniga hadda arna igu dhacay, anaa hadda qalan ilaa week.
Macluumaad yara naga sii Jamiila, say wax u jiraan?
Wallahi waxay ugu jiraan, horta waxaan aada ugu farxsan, waxaan isla xanuunkan markaad ka bogsatid bad wacyigelin iyo dadkii iyo wadankii iyo aada u samaysid.
Waa gartay.
Sababta waxa weeyaan kolley annaga dumar Soomaaliyeed baan iska naho, waxaan waxa weeyaan waan iska qarsanaa. Anigu hadda waxaan 38-kii December baa xanuunkaygaan ogaaday. Xanuuna ima haynine, waxaan maray screenkan caadiga waraaqaha lasoo diro.
Routiinka waxay yidhahdaan.
Marka waxaan Soomaalida aada ugula talinaya dumarka inay waraaqaha aysan jeexjeexin, hadday ahaan lahayd uutaraha iyo naasaha labadaba ay ka faa'iidaystaan ay tagaan. Alxamda, marka weliba anigu markii lay baaray aan ku noqdayna waxay noqotay hadda kahor 28 sano kahor fin iga soo baxay ayaan isku haystay inuu finki uu yahay. Ilaahay markii dhakhtarkaan la kulmay, dhakhtar Muslim buu ahaa, wuxuu ii sheegay inay tahay cancer, marka in la iga saaro half ama inaan naaska dhan la jaro, inaan soo kala doorto.
Waa gartay.
Markii la ii sheegeen, horta runtii waxaan keliya aada ugu farxay, alxamdulilah warabbi alcaalamiin baan iri, Ilaah baan tala saartay. Ilaa maantana qalbiga iyo quluubteeda Ilaahay wuu ii qaboojiyey, magaaladeydana, masaajidadii, ummadii, meel walbana waa liiga duceeyey. Laakiin waxaan kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, even xitaa 10 jir hadday tahay, 20 jir hadday tahay, sidii uu sheegay inankii, jirkeeda haddii wax yaroo kuusan lagu arko, naasaho keliyaba maahan, meel walba in dhakhtarka deg deg loo tago. Kuwii wadankeena joogana inay iyagana saasoo kale isu kontroolaan. Waxan waa wax la daweyn karo oo dawana loo helay, Ilaahayna la tala saaro.
Marka ugu dambeyntii, maxay adigu dhakhaatiirtu ku yidhaahdeen oo ugu dambeysa?
Wallahi aniga kolley waad iska taqaanaa, qofka marka cudurka loo sheego ku jirkiisa dibaaxun baa iska gelaya. Second opinion baan ka raadsaday Talyaaniga. Talyaaniga markaan tagayna waxay ugu yidhahdeen waxaan kugu bilaabeynaa chemotherapy.
Waa gartay.
Markaana sokorna waan qabay anigu. Marka choice waan soo noqday, waxaan go-aan ku gaaray inaan magaaladeyda aan iskaga qalo. Laba rakacdood oo tukaday sunno ah, 16-kii bishana qalliinkii baan galay. Go-aanna waxaan ku gaaray naaska dambe layga jaro.
Waa gartay.
Maantadaan kula hadlay waa 10 cashuu ii yahay, alxamdulilah. Wax ihaya iyo wax dhib ihaya male, nabarkana waa ii bogsaday. 26-kana Ilaahay waxaan ka rajeynaya jawaabtaan sugi doono inay noqoto mid kheyr qabta. Marka waxaan kula talinaya dadku inay tagaan, qofkii wax ka shakin iyo kaan ka shakin, way xanuun iyo cudur loo jiifanaya malaha oo deg dega qofku waa inuu isbaaraa siday dhakhaatiirtu sheegayaan.
Waa hagaag, Jamiila, aad iyo aad baanu kugu mahad celinaa qayb qaadashadaada. Ilahayna waxaanu kaaga baryaynaa si deg deg inaad ogaga maaragtay natiijadaas wanaagsan ood rajeynaysa u heshid, adduun iyo aakhirana Ilahay ku barakeeyo. Waxaana jeclahay Aidar Xafiida TV Universal wixii macluumaad inaad noogu soo dirtid, insha Allahu tacaala, si aanu barnaamijyada dambe aanu kaala qayb qaad noogala qayb qaadatid, insha Allahu tacaala, oo aanu u wada xiriirno si aan bulshada ugu soo bandhigno, because bulshadu waxay doonaysaa inay ogaato qofkii ma ka badbaaday, xaaladii maxay tahay, xaggee wax marayaan. Dad badan baa ku qancaya oo wax ku goosanaya, insha Allahu tacaala. Adigana nu ku mahad celinayna mar labaad. Thank you, Jamiila. Doctor, laba telefon oo kale aan fursad siin, dabadeedna insha Allahu tacaala idinkan idinku soo gudbinaya. Jamiila, waa mahadsan tahay. Hello, hello.
Hello.
Ahlan wasahlan, soo dhow walaal.
Hayo.
Magaca?
Walaal, magacayga Nasra leeyahay, UK baan kasoo hadlaya.
Nasra.
Haa.
Waa kusoo dhawe. Fadlan codka kor u yara qaad si wacan kuma maqlan.
Waan walaalow, waxaan markaan ilmihii u horeeyay dhalay ayaa waxaa ilmihii naaskii aan ka gudhiyey baa naaski waxaa iga soo, markaan ilmihii ka gudhiyay ayaa waxaan isku arkay dheecaan. Dheecaankii waxbay ka qaadeen, sawirna way iga qaadeen. Waxay igu yidhaaheen maaha kansar, waxaana waa iska dheecaan. Kabacdina intii ka dambeysay intaa waxaan dareemayaa waa dhinaca midigta, naaska midigta weeye. Adu wax finahoo naas korkiisa ee kasoo baxay male, waa dheecaanun markaa iga yimi. Laakiin ilaa iyo hadda, ilaa iyo berigaa waxaan dareemayaa culays dhinaca midigtaa oo sida wax maaragtay dhengadoo kaleo xagga dambea, xagga hore iyo xagga dambe oo naaska iyo xagga ku beegan labadaba xanuunku waa iga hayaa. Ilaa iyo haddana waxay igu sheegeen male. Marka wallahi waxaan isleeyahay wax ay yacni ayna weli arag baa jira, because naaskii markasta xanuunka waa iga saaran yahay, waa iga saaran yahay. Marka bal haddii uu
Marka markii u dambeysay oo dhakhaatiirta u tagtay, Nasray, ma waxay ku yidhaahdeen haba yaraatee waxba kuuma aragno oo waxaad ka walwashin ma jiraan? Way wacnaan lahayd haddaad teleefonka igala socoto iska baktiisa TV-ga. Hagaag, waxaan jeclahay control roomka inuu ka gudbo Nasro because nama maqlayso, waa ka xunahay aaladda TV-geeda oo ka furan. Thank you, Nasro. Haddaad soo noqotid waanu kusoo dhaweyneynaa mar labaad, insha Allahu tacaala. Haddii ay kuu suurtageli weydo telefonku inaad nagala hadashid, qoraal haddaa kusoo gudbiso, dhakhaatiirta ayaan baa email ugu gudbinaya a.xafida tvuniversal.net. Haddii kalena dhakhaatiirta telefonkooda ayaanu idiin soo daynaa, dabeedna adiga unbaaba toos ula hadlaya oo annaga markaas oo naga weecinaysaan, insha Allahu tacaala. Mahadsanid. Khad kaloo ku xiga, ahlan wasahlan. Hallo, hallo.
Halo.
Hallo.
Waa waan ku maqlaa.
Calaykum salam walaal, soo dhowow.
Walaal.
Waxaan rabaa inaan dhakhtarka wax weydiiyo.
Waa kusoo dhaweynaa walaal, magacaa?
Magacayga Aadan baa laydhahaa.
Aadam, soo dhawow Aadan. Xaggee dunida ka joogta, Aadam?
Aadan.
Waa ku maqlaa Aadan, fadlan TV-ga iska baktiya, telefonka igala socdo, mahadsan. Soo dhawow.
UK, Manchester.
Ahlan wasahlan Aadan, soo dhawow. Waa kaaga mahad celinaya qayb qaadashada ayana telefonka soo dirtay. Waa maxay su-aashaada barnaamijka caawa qusayso jeceshaada dhakhtarka?
Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo. Waxaan rabaa dhakhtarka inaan wax weydiiyo oo ah wax yacnihii anugu dhawaan baan Africa ka imid, baaritaan badan ma gelin. Marka waxaan rabaa inaan dhakhtarka weydiiyo, halkaa qadaadka qoorjarka ayaa wax yar oo kuusan oo fiixda oo kalaha igaga jiraan. Marka yani waxaan fiix ayaan yacnihi anuu malaynayaa. Marka markaan xanaaqo wixii waan dareemayaa. Marka aan waxa weeye xanuun kale ama hargab ama wax dareemana xanuun baan dareemaya.
Waa gartay Aadam, aad baan kugu mahad celinaya qayb qaadashadaada barnaamijkan. Nasiib daro waxaa laga yaabaa hadalkayga bilowgiisa inaadan maqlin oo mawduuc kaa ka yara duwan baanu ka hadlaynay. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay mar dhow inaad qalin iyo warqad soo qaadatid, dabadeedna dhakhaatiirta si toos adigu aad ula hadashid taleefonkooda markaan ku siiyey. Ilahina waxaan kaaga baryayaa caafimaad ballaaran. Aadam from Manchester, mahadsanid. Waa hagaag. Waxaan taleefanada usii deynaynaa inta badan dhakhaatiirta aan ugu soo noqonayn. Waxaan raadinaynaa qof dhakhaatiirta su-aal mawduuca ku saabsan weydiiya, dabadeedna isaga iyo dhakhaatiirtu ay sheekeystaan. Marka i yara dulqaata idinkiiyo dhakhaatiirtu intaan ka helaya qofka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah walaal, soo dhawow, magacaa?
Aan magacayga gabar Soomaaliyeed weeyaan.
Ahlan.
Waan idin salaamayaa adiga iyo labada dhakhtarba. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo dhakhtarka. Waxaa jirtay 6 sano ka hor meel shaqo oon ka shaqeynayay. Baa waxaa jirtay waxaan ka shaqeynayay dukaan weyn qaybta bakeryga. So anigoo ordayaan waan jaraanjaro ayaan ku gufay, marka feeraha dhinaca naaska xigto ayaan waxaan ku dhuftay jaraanjarada si xoog leh.
Waa gartay.
Marka markaas tekis wax easy baan u maleeyay, meesha way i guduudata, laakiin markii dambe waan iska fiicnaaday. Laakiin 6 sano ka bacdi oo hadda la joogo mar dhow baan waxaan ku arkay meel yar oo guntin ah an wayna i xanuuntaa meesha oo waxaan u maleeyaa culeys ama wax la ijeedayo. Qaybtan shafka feeraha ilaa garabka hoostiisa, garabka sometimes waxaan umalaysaa inuu muruq iiga jira, mar walba culeys baan ka dareema. Adan dhakhtarka waan u tagay, markaan uga sheekeeyey inaan jug hadda ka hor igu dhacday aan dareemaya nabarkaasayto. Aan wuxuu igu yiri waxaan ma ahan wax weyn, waxaa laga yaabaa qof yar baa tahay, feerahaada inay kala babaxayaan, qofka markay weynaanaya carjawda way kala durdurugtaa, wax dhib ma lahan. Sometimes marka waxaan dareemaa neefta inay igu xirmanayso ama meesha xanuun oo dikaan yar baan ka dareemaa, kuus yar way ku jirtaa, waa dhinaca feeraha xigto. Bal taabaan weydiin lahaa dhakhaatiirta.
Marka waxaa leedahay jugtaanu walwal baad ka qabtaa jugtaas ku gaartay inay maaragtay aad ay wax kaa soo raacaan baad ka baqanaysaa.
Wallahi sometimes.
Gabar Soomaaliyeed, wada walaal.
Aan si fiican kuma maqlay.
Waa gartay. Marka walwal baa ka qabtaa jugtaas inay ta'thiir kugu samayso.
Ha maya. Sometimes markaan waxaan arkana waan yani waana cabsadaa. Dhakhtarka markaan u tagon dhowr jeer su-aalena.
Waa gartay.
Waan ka walwalaa marka dadkii isagoona ka warqabin wixii ay u arkayaan, de cudur weyn uu noqonayo waad ka walwalaysaa markaad tviyada ka daawatay wixii, marka dhakhtarkiina uu ku leeyahay "Is easy, waxaan waxba ma ahan."
Waa gartay, aad baa umahadsantay gabar Soomaaliya, thank you. Doctor Cabdullaahi, dhakhtarkaaga taladiisa inaad qaadatid oo la saaxiibtid oo asagu wixii uu baaro gacanta u gelisid, unless aad haysatid reason kale ama sabab kale oo aad fikrad labaad u raadisid bay su-aasheedu salka ku haysaa. Dhakhtarkii wuxuu yidhi waxba ma qabtid, waa maqlaysay, laakiin way walwalaysaa.
Dhakhtarku wuxuu yidhi waxba ma qabtid. Yani waxay ila tahay maaragtay yani haddii qofka marka midda kalena qoftan jugba marka hore ku dhacday kaga daran, muddona waa kasoo wareegatay maaragtay. Yani marka iskuma xirnoon umalaynaya yani arrintan haddaan hadda uma jeedno wixii, laakiin sida u badan iskuma xirna arrintan yani naaska iyo jugti maaragtay. Marka qaarkood haddii qofka jug ku dhacdo.
Waxaa dhici kardha ama feeraha inay jug ka gaadho, ama xataa yani xoogaa xididdo yaryar intay jabaan in yani dhiig yar isu aruuro oo sameysmo waa dhici kardhaa. Laakiin markay muddo kasoo wareegato taas mataqaanaa yani dhiiggii waa yani isagaa isguraaya oo way dhamaanaysaa sheekada maaragtay yani. Marka arrinta kansarka ahna, haddii ay kansar ka baqaysana, haddii dhakhtarka intuu baaro oo arki yani waxba aysan jirin, yani ilaa waa jira ma dhahayo maarata. Marka waa iska ku kalsoonaato, waa fiicanta maaragtay.
Hagaag, mahadsan. Dib baan khadka ugu noqonaynaa. Halo, may maqashaa? Ahlan wasahlan walaal.
Asalaamu calaykum.
Salaam raxmatullah.
Calaykum salaam.
Waanu kusoo dhaweynaynaa mudane, magacaha?
Maxamed baa la yihahdaa.
Waa hagaag, Master Maxamed, soo dhawow. Barnaamijkan inaad la socotaan rajeynaya cami.
Ha.
Waa maxay su-aashaada walaal?
Walaal, waad ban fiican haysaa tihiin.
Alxamdulilah, saata adigu?
Ha.
Master Maxamedow.
Ha.
Walaal, TV-ga iska baktiya, aan ismaqalna fadlan.
Okay, marka waxaan moodaya inaad mid kale la hadlaysaan, isagu waa baktinaya.
May, adaan kula hadlayna cami.
Okay, ko ha.
Waa maxay su-aashaada walaal?
Waar way maqashaa?
Si fiican, si fiican baan kuu maqalnaa saddexdanuba.
Haya.
Soo dhawow, waa maxay su-aashaada barnaamijka ku wajahan oo jeceshahay dhakhaatiirta weydiiso?
Walaal, su-aashaydu waxa weeye, horta barnaamijka dhexdan kaga soo dhacay.
Waa hagaag.
Waxaan haddunba la kulmay oo kansar baa ka hadlaysaan, soo ma aha?
Kansarka dumarka laabta kaga dhaca.
Marka dumarkunbaa mise ragga kuma jiro iyo waxa?
Waxaan caawa ka hadlaynay ya wuu soo geli karaa buu kuleeyahay Doctor Abshir, laakiin hadda ka hor barnaamijka halkan kasoo daynay.
Inadeerow, bahalkaas waa layga qalay, muddo dheerna wuu hayay. Dee waxaa islahaa haddii dadka maaragtay laga wacyigelinayo ama dhibaatada uu qofku waxyaaba uu kasoo arkay uu wax ka sheegayo, dee wax ku kororhsa ku kordhi baan islahaa barnaamijka. Laakiin hadday dee dumarka uun tahay, dee waxay noqonaysaa in markaa kaa dumarka unaan idiin daayo.
Niyow, fursad baan ku siinaynaa insha Allahu tacala, kus dadka inaan encourage garaynaan doonayna laftigeeno. Marka maxaa lagaa helay, maxaa lagaa qalay, maxaad ku guuli ku yara biiri.
Bahashan Bahalkan la yidhaahdo baabasiirta Soomaalida u taqaano oo dad badanna ku yaala runtii.
Hemorrhoidska. Hemorrhoidska waxa la yidhaahdo.
Hemorrhoidska ayaa waxaa lay wakti imika 10 sano kasoo wareegtay wuu igu yaalay. 2010kiiba markaa ay igu yidhaahdeen waa cancer buu isu bedelay.
Waa gartay.
Weliba sidii Ingiriisku waddankanan jooga, London baan deganahay, siday ulahaayeen daawadaa yar isticmaal, daawadaa yar isticmaal, maalintii u dambeysay baa lagu yidhi bal cancer buu noqday. Marka orod badan baan sameeyey, waxaan qabtay Belgiumkaan qabtay, maxaa idhahdaa, wadamo kale oo adigu Yurub taasaan tegey, Danishkaan tegey. Anyway, markaan soo ururiyo bahalkii Danishkaa laygaga jaray 2000, maxaa idhahdaa, 13kii. Markaa way wada tuureen malawadkii oo dhan oo saxaradiina dhinac baa laygu wareejiyey oo dhinac bay ka sameeyeen maaragtay in aan bahal yar ku xidho, bac yar laygu geliyey. Marka anigu aada iyo aad baan u caafimaad qabaa, laakiin waxaan rabay inaan ka wacyigeliyo dad badan oo xanuunadaa yaryar baabasiir u haysta ama finkaa yare xagga dambe dadka kaga yaalla, malawadka ha ahaatee ama jidhka ha ahaatee, in ay aada iyo aada uga taxadiraan baan doonaya inaan maaragtay ka wacyigeliyo.
Waa hagaag. Marka intaa maxaa ku biirinaysaa, Master Maxamed?
Waxaan ku biirin lahaa su-aal yar oo aan rabay inaan qoladaas maaragtay culimo dhakhtarada weydiiyo oo nabarka qaybtan yare kolley iyagu way garanayaan dee doctooradu ee saxaradu ka timaada ee banaanka loo soo saaray, waa sidii maalintii la qalay ilaa maanta waa isku mid oo dhiig bay iska leedahay oo mar qura ma waxaan dee moodaya inay qalali karto oo hadhowto oo dee meel jidhka oo kale kamida noqon karto. Weli waana wax yaroo casoo sida carabka oo kale ay u eg tahay. Kolley dee doctoorku isagaa si fiican u garanaye. Marka dhiiggan faraha badan ee iga soconaya, mar kasta dhiiggan wuu iska soconayaa, baan weydiin lahaa inuu waxyeelo ii keeni karo.
Hoos muu ka socdaa?
Isla iyada laftigeeda maaragtay.
Meesha bawaasiirta muu dhiigga ka socdaa?
inta wareegeeda- Ya.
Meesha bawaasiirta muu dhiigga weli ka socdaa?
Maya, waxaan ku yidhi waa la tuuray malawadkiiba oo saxaradii dhinacaa laygu wareejiyey.
Haye, meesha dhiigga ka imaanaya intee waaye?
Tahay xaggaa waa dee sheekadaa balaa way idin dhaaftay.
Haye, intee waa meesha dhiigga ka socda?
Dhiiggu wuxuu ka socdaa bahashan yare dee dhinaca laga soo saaray.
Ha. Stomaha, colostomida.
Ya.
Colostomada meesha lagu rakibay.
Tan yare meesha lagu rakibay baa dhiigaysa mar kasta.
Ah, okay.
Taas caadi maaha.
Ah.
Inay dhiigto caadi waa laga yaabaa inflammation waxaa jira maaragtay.
Mar kastoo aan saxarada bedelayo dee Maxaa idhahdaa, warqadan isticmaalayo dee dhiig baa saa u soconaya.
Fiiri, Wiilka magaciisa?
Maxamed Allah.
Maxamed. Maxamed, waktiga lagu qalay ilaa hadda meeqa ka soo wareegatay?
December waxa lay qalay 2013.
13, so sanadkii labaad hadda ku socdo.
Ah.
Okay, Maxamed, kan waa wax iska caadi colostomiyada marka lagu dhejiyo meesha, laakiin waxaa la rabaa ina colostomiyada laftirkeeda waxay leedahay dad gaara ay u sameysay dowladda oo isbitaalka loo sameeya duba London joogo oo colostomy careka sameynayo, habka loo nadiifiyo waa la tababaray, oo habka loo rakibo, looga fujiyo, kulli dowladdu way tababaraysaa. Waa lasoo tababaray intuusan kasoo bixin. Waxaa lasoo siinaya kartoman oo bahaladaas oo la bedelayo oo maxaan ku dhaha saxarada ku aruurayaan iyo nadaafadda. Marka in uu aya uu arko waayo another surgeon, dhakhtarka oo qaliinka, inay check gareeyaan why bleeding. Waxaa dhici karta dhiigga hadduu sii socdo inuu anemic noqdo ayaa dhici karta. Marka iyo nadaafadiisa sida ay meesha uu u nadiifinayo. Marka colostomy careka waa in ay arkaan kooga oo nursinga ah, then waa inuu arkaa surgeon sababta meeshaas ay u dhiigaysa la arko waa.
Waa gartay.
Waxaas oo dhan waan dareensanahay, anigaba way ii tababareen, dee cidiiba shaqaysta ana iska bedela. Taasi waa easy. Waxa weeyaan baalkan cadkan yare casee dee saxaradu ka imanaysa meesha lagu sameeyey, wax burooyin oo kale ah oo yaryaro madmadooba barbar ka soo baxaya, kuwaas baa markaa dhiig samaynaya badan. Iyagu waxay kuleeyihiin oon anigu ilaa iminka dee maaragtay dee aanan aada u aaminsanayn, iyagu waxay kuleeyihiin ba burooyinkan iyo waxanba waxaa soo saaraya kiniininta badan ee aada safaynayso iyo wadigan markaad salaadaha tukanayso iyo adigu dee ilaa dhowr jeer baan iska bedelaa maalintii anigoo siyaabaha iyagu yidhahdeen u isticmaalo ma isticmaalo. Waxa weeye dee mar kasta salaadihii waa bedelaa. Marka qoladan gaalada iyagu waxay aaminsan yihiin bedelkan badan iyo nadaafada badan ka shaqaynayo iyo waxa kan baa ku samaynaya in wax kasoo baxbaxaan. Waxauna waa xidid baa meesha waa meesha burada yar ku samaynayso, waa meel xidid kusoo jiro dhiiga bay leeyihiin, kaasaa mar walba dhiiggan iska samaynaya. Laakiin dhiigga waa kheyr caadi, yaniga qofkii dee marar badan baa sadaa dhiig la-aan buu kugu samayn karaa haddii dhiiggan aada iska socdo.
Ani waxaa ila wanaagsanaan lahayd in uu maqlo talada oo dhakhaatiirta qaleen habkii iyo saacadihii u dhexaysii la dhahay sidii loo tababar inuu u raaco. Salaadiisana kama qashqashaadayso oo xagga diin ahaan kama hor imaanayso. Waxaa dhici karta siday sheegayaan nadaafada tirada badan ama oo ku sameynaya in dhiigga uu keenayo, laakiin haddii dhiigga uu zaa'id yahay waxaan dhihi lahaa in la arko ayaa loo baahan yahay. Ay Doctor Cabdullahi.
Saas wey, macnaha dhiigga hadduu badan yahay, yani sababta keenta waa in la ogaado, Joogtana yahay maaragtay.
Joogtana yahay.
Badanaa yani maaha wax yani oo caadi ah macnaha. Marka waa inaad dhakhtarka u tagtaa, yani si fiican loo baaraa oo loo ogaada sababta yani inay tahay. Nadaafadda aada u badanna, yani waktigeeda ka badanna, iyada nafarkeeda dhibaatay keenaysaa, sababtoo ah waxaa weeye mataqaanaa meeshii baad yani aada yani u xoqeysaa ama u mataqaanaa yani u clean garaynaysaa. Taasna yani irritation baa ku dhacaya, waana keeni kartaa maaragtay baasha in xoogaa ay dhiig baxdo. Laakiin dhiigga yani aada u badan mar walbaba, sida doctorku sheegay maaragtay, waxaa weeye inaad u tagto dhakhaatiirtii maaragtay.
Hagaag, Mr Maxamed, waxaan jeclahay waqti badan inaan ku siinay, waanu kaaga mahad celinaa qayb qaadashadaada. Waxaanu ku rajeynaynaa caafimaad ballaaran intaad salaada tukanaysinna, insha Allahu tacaala. Meel fiican baad lugta ku haysaa, dadaal insha Allah. Mahadsanid. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magaca?
Cabdixaafid iyo dhaqaatiirta waa idin salaamay. Abow, dhaqaatiirta waxaan weydiin lahay cunug yar waxaan haystaa about 4 sano iyo bar ayay jirtaa hadda. Marka mar ilaa naasi waxay igu dambeysay ayadoo hal sano jirto. After 3 years waxaa isku arkay naasaha caano inay iga imaanayaan. Dhakhtaradan u tegay, waxay igu caanihii baartay, way fiirisay, waxay tiri waxba ma arko. Waxay siisay kaniini oo qalajinaya caanaha. Haddana hadda waxaan isku arkay xoogaa inay naasaha i xanuunaya, haddana caanihii sidai ugu imaanayaan. Marka dhakhaatiirta waxaan weydiin lahaa, iyada waxay igu tiri hormoonka waaye. Marka I don't know, marka dhakhaatiirta raba inaan weydiiyo su-aashaasi.
Okay. Marka ma jirtaa daawooyin aa qaadatay, wax noocaas?
Ugu dambeysay cunugaa nuujisa, laakiin 4 sano iyo bar haddii ugu dambeysay.
Waa gartay. Ma jiraan wax daawooyin aa qaadatid?
Maya, maya, waxba ma jiro.
Okay, ku yara jir khadkaa, ka bixin, doctore.
Macnaha 4 sano iyo bar metri.
Baa ugu dambeysay ilmaha naaska jaqsiinaysa.
Naaska jaqsiinaysa. Mararka qaarkood yani taas arrintaas waxay keeni kartaa arrimo oo yani problem yani ku saabsan hormoneska, maaragtay. Marka dhakhtaradeeda ama yani waa in ay u tagtaa, ay baaraan yani prolactinka iyo waxaan iyo maaragtay yani jirkeeda yani sida ugu jiro, maaragtay, sababta keenaysa waa in la ogaadaa.
Waa gartay.
Marka haddii mararka qaarkood ay tahay waqtiyadii ay naaska nuujinaysay waxoogaa zaa'id uu noqday, waa la garanaya. Laakiin haddii ja 4 sano ay kasoo wareegatay aysan yani nuujinaynin, waa problem endocrinologist ah, maaragtay yani. Marka waa inay dhakhtaradeeda u tagtaa oo yani fiirisaa yani hormoneska qaabishan yani caanaha iyo maaragtay waa prolactinka iyo inay baartaa.
Waa gartay. Ah, walaal, may maqashaa?
Waxaa ku maqlaa.
Ah, maxaad doonaysaa oo kale inaad tirahdid intaa kadib?
May, dhakhtarada waa u tegay, wax walba waa layga baaray, xitaa dhacaankii oo maxaa la sheegay, caanihii xitaa way qaadeen, laboratoryga u direen. Markaas waxay dhaheen waxba ma laga helin, bas waxay siisay kiniini gabal ah oo qalajinaya caanaha. Marka way iga qalaleen markaas, haddana hadda igu soo noqdeen haddana mar labaad.
Marka kiniinka waa la siiyey de, marka yani.
Kiniinigaa la siiyey, kiniinigii wuu shaqeeyey, way qalajiyeen caanihii. Hadda dib bay usoo noqdeen. Marka waxaan u malaynayaa haddaan si saxa kuu fahmay, mana doonayn inaan kuu hadlo, laakiin haddaan khaldana sax, kiniinigii waa la siiyey, ilmihii naasa ma jaqsiinaya, 4 sano kasoo wareegtay, waay hadda ay u imaanayaan?
Weli u imaanayaan hadda. Marka taas taan dhahayo way iyada horta caano keliya na laga qaaday, hadda dhiiggana in la qaado oo yani qaabishan mataqaanaa yani hormonisyaasha caanaha keena, maaragtay, in la baaro weye, maaragtay.
Waa gartay.
Marka sababta horadan saan ku weeray, haddii ay tahay wax yani markaas ilmihii ay naaska nuujinaysay, badanaa way ku dhacdaa dumarka, maaragtay, laakiin markaleeto muddaa kasoo wareegatay, marka waa in la baaraa yani sababta keenaysa, maaragtay, yani caanaha, yani waa hormoneska waa in la baaraa.
Haddaan ku darsado, mararka qaarkood waxaa jiri karta, sida Doctor Cabdullahi sheegay, prolactin dhacaan la dhahay oo caanaha oo hooyada u diyaariyay high ayuu marmar noqonaya. Hadduu kaas uu high yahay ama badan yahay, marka naasihii mar walba caanay keenayaan. Waxaa xukuma dhacaan
Xataa iyadoo
maskaxda sare.
ayadoo nuujinaynin xataa dhacaanku imaanaya.
nuujinayn.
Marka Maskaxdaa xukunta qayb oo hypophysis la dhahay, sometimes adenoma ku samaysma, tumor ayaa ku samaysma.
Maskaxda sare.
Iyadoo kale waxaan saari lahayn MRI ama CT scan oo maskaxda ah oo la fiirinayo hypophysis, qanjirada dhacaanada ah. Marka la eego, la controlo, haddii meelahaas aysan jirin nabar ama dhacaanada oo soo saarayo, daawada ee dhakhtarada soo qortay sida bromocriptine oo kale tan hadda la siinayo, daawooyinkaas ayaa lagu blockaa oo lagu yareeyaa, maxaan ku dhahaa, kan caanaha. Haddii uu high yahay, problem uu keeni karaa oo maxaan ku dhahaa mashaakilaad xagga madhaleysnimada iyo wuu soo galaya. So waxaan dhihi lahaa in investigation oo hadda CT scan oo maskaxda oo kale, hypophysis in la baaro, maskaxda la fiiriyo.
CT-ga haas doctorka sheegaya waa sax.
CT scan.
La saaro yani, laakiin marka u horeysa hadda wixii waa jaraanjaro, mogtahay, yani hormoneska in laga bilaabo ilaa iyo kan u sarreeya, maaragtay.
La gaaro.
La geeyo wey.
4 years.
Yani ha.
Waxaa jira waxaan contraceptionka la yihahdo dumarku ay isaga hor kaga hor loogaga hortago
Isticmaalaan.
ilmaha.
Uurka. Qaybo badan bay ku yimaadaan: irbadaa jira, kiniiniyaa jira, ring wax la yihahdaa jira. Waxyaalahan ma keeni karaan hormone imbalancegan?
Ha, waa keeni karaa. Marka sababtoo ah yani waxyaabaha hadda weliba mararka qaarkood xataa kansarkan yani oo naasaha iyo maaragtay yani influence aada u weyn horta kuma laha la yidhahdaa mararka qaarkood, laakiin waa waxyaabaha keena ayuu ka mid yahay, maaragtay, oo contraception, sababtoo ah estrogenka marka la yihahdo waa kuwa yani kansarka yani naasaha keena ayuu ka mid yahay, oo marna waa mar yani ugxanta samayso yani, marna waa hadda markii kan la qaadanayo oo mataqaana qofka uu qaadanayo ayaa estrogen iyo progesterone isku dhex jira ayaa dadka la siiyaa maaragtay.
Waa gartay, waa hagaag. Waa mahadsantihiin labadiina. Dib waxaan ugu noqonaynaa taleefanada. Dhowaan waxaan idiin soo deynaynaa xayeysiinta Walk in Clinic Doctors, dadkiina doonaya dhakhaatiir Soomaaliyeed oo afkooda ku hadla oo ka haqabtira baahidooda caafimaad. Ilaahay baa guul lahay, insha Allahu tacaala, inaanu idin siino macluumaadkooda si ay ula xiriirtaan meel kastoo dunida ka joogtaan. Balse dhowr telefoon aan ka hormariya. Ahlan wasahlan.
Haa walaal, waxaan rabay inaan weydiiyo TV-ga Universal soo maaha?
Aad baanu kugu soo dhaweynaa TV-ga Universal.
Haa walaal, waxaan weydiin lahaa, maxaan dhahay, anoo magacayga Caasho ah, waxaan weydiin lahaa naasaha ma aragtay ayaa i cuncuno, ma garatay?
Waa gartay.
Hala walaal, codkaaga ma maqloye.
Si fiican baan kuu maqlaa Caaisha, anigu si fiican baan kuu maqlaa.
Haa walaal, waxaan rabay naasaha ayaa cuncuno. Marka dhakhtarkaygana waa u tegay, wuxuu yiri, maxaa la dhahayay, wax weyn ma aha. Anaa dhahay, ma waxa cudur miya waxaan oo naasaha maxay ii cuncunayaan? Waa welwelay. Marka wuxuu dhahay wax weyn ma aha, kareem uu iisoo qoray.
Creamkii marka ma shaqeeyey mise uu shaqeyn waayo, walaal?
Kareemkii wallahi waxba iima tarin, ma garate.
Waa gartay.
Dhakhaatiirtaan rabay inaan weydiiyo.
Waa hagaag. Waa kaaga mahad celina ka qayb qaadashada. Imisay ku cuncunayeen? Maxaad isleedahay sabab bay u ahayd? Ma allergic baad wax kale ku tahay oo isleedahay allergy baa ku haya?
Wallaahi ma garanayo, walaal.
Fadlan telefonka igala soco. Marka dhakhaatiirta u sharax siday lagu hayo cuncunka ka sokow keliya. Creamkii uu shaqeyn waayey, maxaad isleedahay dhakhaatiirta weydii oo aad isleedahay ha ku sheegaan?
Waxaan isleeyahay inaan weydiiyo cudurka kansarka, waxyaabaha xunxunka la sheegaya, ilaahan ka magangalna, in ma cuncunkana ma cudurkaas ma wataa?
Okay, lineka ku jira ha ka bixin, doctore, soo dhawow.
Waxaa weeye, mataqaanaa, yani cudurka kansarka ah mararka qaarkood horta badanaa qofka yani calaamado badan waa isku arkaa, oo waxaa kamid a, mataqaanaa, xataa naaskii waa gaduutaa, yani nabar waa yeeshaa, yani meesha ibta dhiig waa kasoo baxaa, waxaas dhan waa jiraan. Laakiin yani cuncunka waxaa dhici karta yani uu badan yahay, sida hadda yani aan arkaya dhakhtarkan uu kuu siiyey, maaragtay, eczema iyo inay taa dhici kadha, maaragtay, yani marka yani daawadaas oo yani lagu siiyey pomade, creamkii lagu siiyey iyo waa ku filan yahay umalaynaya.
Marka
Ma aha yani hadduu yahay cancer yahay, hadee hore usii socon lahaa, waana yani mataqaanaa mana lagu siiyeen cream keliya, maaragtay, waxyaabo badan kale laga baari lahaa, maaragtay.
Waa gartay. Caisha, ma maqashaa weli?
Waa maqlaa, inkastoo codka aada iigu waxaysan yahay oo laciif iigu yahay codka.
Anagu si wanaagsan baan kuu maqalnaa, marka waa ma garan karo meesha codka xun yahay. Doctor, maxaa ku darsanaysaa?
Haddii ay iyada ay shaki iyo waxaas ku jiro, waxa shaki dhan baabi'in karo inay ka codsato mammography wax la dhahayo, dhakhtarkeeda ka codsato. Marka haddii mammography la saaro oo caadi ahaan routine asuu iska fiican yahay, ama ha cuncun ha qabta ama yay qaban, mammographyada waxay u sheegaysaa haddii wax yar ay jiraan ee mashaakil ah, horey kasoo sheegaysaa. So haddii eczema, so Doctor Cabdullahi sheegay, hadday tahay Kaniin xasaasiya ay tahay, kaniinina waa loogu dari karaa.
Xasaasiyad.
Kareemka keliya laguma ekaan karo, kaniin waa loogu dari karaa. Laakiin si qalbigeeda u deg, hadday rabto mammografia examka la dhahay ha weydiisato GP-geeda, xaqeenu leeda waa helaysa.
Caaisha, ku yara jir aaladaas. Dumarku waxay ka cabtaan markaad akhriyada waxyaalaha laga qoray in marka la saaro oo discomfort ama xanuun ay dareemaan.
xanuun.
Xanuunka in loo bareero oo waxa ka weyn oo laga cararayo la raadiyo, maxaa aragti sidaa ka qabta?
Aad important, waa su-aal muhiima waaye oon hadda aan arkayay. Haweenka cadaanka ah way u dhiirigelinaan, way galaan, xanuunkaas uu yar yahay, time yaruu soconaya, laakiin waxa uu soo saaraya ayaa ka weyn, ama waxa oo lagu dhahay okay, waxba ma jiraan, qalbigaaga wuu ku degaya. Haddii wax la arkana waa la dabagelaya, nodulaan aragnay ama wax kuusaan aragnay. Marka xanuunka keliya oo khafiifka ah oo saa daqiiqada ah inay fiiriyaan ma aha, waa inay u dhiirigalaan si ay noloshooda u difaacaan ama dhibaato weyn soo socota ay uga hortagaan.
Caaisha.
Si fiican, si fiican aan ku fahmay. Marka insha Allah dhakhtarkayga ayaan ku noqonaya haduu Ilaahay.
Insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay inaa nagala qayb qaadatay. Thank you, caafimaad baanu ku rajeynaynaa. Waxaanu u gudbaynaa markaan khad kaloo ku xiga haddii alla yidhaahdo, dabadna xaysiin baanu ku xijinaynaa. Ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum, walaalo.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhow walaal, magaca?
Walaalo, waa walaal Soomaaliyeed waaye. Khayr Allah siiyo, waa idin wada salaamaya.
Salaam waraxmatullah, soo dhowow. Waa maxay su-aashaada, walaal?
Walaalo, waxaan doonayay inaan su-aalo yara weydiiyo. Waxa yara xanuuna meesha garabka hoostiisa, garabka kama waday, meeshaan ku fadhiyo, meeshan garabka iyo iska gala naaska oo kale baa i xanuuna. Marka dhakhtarkayga waan u tegay, waan u sheegay.
Waa gartay.
Way ima ii dirin baaritaan, just way iga fiiriyeen, just normally ahaan bay iga fiirisay. Marka waxay ku tiri waxba kama dareemayo. Aniguna waxaan dareemayaa xanuun ahaan markaan ama aan fariisto ama markasta waxaan ka dareemaya meesha siday wax iga jiidayaan oo kale, meesha naaska iyo garabka inta udhaxaysa. Banaanka haddaan ka taabto oo kale waxba kama dareemaya, laakiin inta udhaxaysa ayaa xoog la iga qabtaa. Dhakhtarkiina mar dambe kuma laaban oo baaritaan la igama dirin, laakiin xoogaa waan ka yara walwalsanahay. Marka dhakhaatiirta waxaan doonaya inaan weydiiyo, walaalayaal.
Waa hagaag, khad ku yara jir, doctor, tafadal.
Xanuunka yani ka haya meesha ka haya Ma dhakhtaradda ma saartay wax loo dhaho sonogramka, echography iyo waxaas, mise maya? Su-aashaan weydiinaya iyada.
Walaal, ma maqashaa dhakhtarku wuxuu ku yidhi?
Maya, Cabdixaafid walaalo, codkiina very low waaye markaan idin dhegeysanayo.
Hagaag, waxaan ka codsanay arrintaas oo soo noqnoqotay xagga cod ku saabsan. Waxaan ka codsanaynaa controlka inay insha Allahu tacaala oo ku howlan hawl qurux badan haya mar walbana noo qabta inay arrintaas maaragtay fiiro gaara u yeeshaan. Dhakhtarku wuxuu ku yidhi, doctor waa kuma qasay ka malayna.
Waxaan ku yidhi dhakhtaradda yani wax yani echography wax ma ku saartay markii xanuunka kugu noqday? Ma jiro codka.
Halo, ma maqashaa walaal?
Cabdixaafid, adiga uun baan maqlaya. Dhakhtarka alaana wuxuu ii sheegay oo dhan ma maqlin walaal, khayr Allah ku siiya.
Okay, waxaan sameynaynaa xayeysiin baan gelinaynaa. We will come back to you insha Allah. Khad ku yeera jiro walaal, raalli adigoo ah.
Hay.
Daawasho wacan.
In xarunta caafimaad ee Somali Doctors Medical Center ee ku taala Tottenham High Road ee ku dhegan masjidka Sunna loogu talagalay in dadka lagu daweeyo guud ahaanba cudurrada guud iyo cudurrada carruurta iyo cudurrada haweenka. Intaasi waxaa dheer in xaruntaasi oo ay ka howlgalaan ilaa iyo 13 dhakhtar oo Soomaaliya ajnabi isugu jira loogu talagalay inaa lagaga buuxin karo foomamka la xiriira qaadashada laysimada tagaasida BCO-ga iyo weliba basaska iyo weliba waraaqaha kale caafimaadka dadku ay u baahan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan bulshooy, dhakhaatiirtu waxay kugula hadlayaan afkii hooye Soomaaliga. Somali Doctors Medical Center waxaa kaloo ay ugu talagaleen goobtaasi gudniinka wiilasha iyo weliba dadka doonaya inay membership ka noqdaan amaba xubin buuxda xaruntaasi. Waxaa intaasi ku dheer in walking clinic aad ka helaysid qalabka lagu ogaado guud ahaanba cudurrada kala duwan ee ka jira uurku jirta ultrasoundka iyo qalabka kale casriga ah ee lagu ogaado cudurrada wadnaha. Yaalna ma ogaan meel kastoo aad joogtaan intaan sheegay iyo ka badanba inaad ka faaidaysataan dhakhtarada 13-ka kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center, Tottenham High Road oo ku dhegan masjidka Sunna. Wixii faahfaahina shaashadda.
Waa hagaag. Halo walaal, mana maqashaa iminka?
Haa walaal, waan ku maqlaa.
Dhakhtarku wuxuu ku yidhi scan ma lagu saaray, ma lagu baaray? Dhakhaatiirtu maxay ku yidhaahdeen? Si wacan ma lagu baaray?
Maya walaalo, waxba laygama baarin. Just dhakhtarada waan u tegay, ayada unbaa gacmaheeda igu exam garaysay mooyaane waxba ima ii dirin baaritaan. Marka iyaduna waxay ku tiri waxba ma dareemayo camal oo kale ama barar oo kale ama wax burbur, waxba ma dareemayo. Marka aniguna kama aanan sheegin wax kama dareemayo, laakiin waxaan ka dareemayaa xanuun oo kale, ma garanayso.
Marka maadaama sidaas arrintii ay u dhacday, walwalba waxaa kaa haya waxaa laga hadlaya caawa iyo inaan maaragtay aadan haysanin go-aan adag oo aad ku seexan kartid.
Haa walaalo, khayr Allah.
Si fiican baan ku afgartay, doctore.
Ha, may horto yani badanaa haddii dhakhtaradii ay baartay, xataa yani gacmaha ay wax ku baartay, maaragtay inuu cancer noqdo yani ma u badna. Hase ahaatee mararka qaarkood waxaa dhici karta inay tahay yani xanuun yani ku saabsan murqahaas oo yani xabadka ah. Marka bal waa yani ku tijaabi in yani dhakhtaradda aad u tagto oo aad weydiiso in yani scanka ay kaa saarto, maaragtay. Intaasaan ku zaidinaya.
Waa maqashaa umalaya dhakhtar jawaabkiisa.
Adaan ku maqlayaa wallaahi.
Waa hagaag. Dhakhtarku wuxuu ku yidhi wuxuu dhakhtarku yidhi kugula talinaya inaad dib ugugu noqoto dhakhtaradaadii, aad ku tiraahdid waa ku mahadsan tahay inaad ibaartay, xanuunkii weli waa hayaa, waxaan jeclaa inaad scan ii dirtay si aan u ogaado, qalbigayguna ugu dega waxa jiran aan u ogaado. Waana kaaga mahad celinaa qayb qaadashada barnaamijkan.
Kaliya inaan ku weydiiyo.
Yaa walaal.
Inaan ka dareemo oo barar oo kale, iyadu waxay ku tiri inaad bareertid ama wax kala dheer aragtid adoo maadoo.
Dhakhtarku wuxuu ku yidhi, taa kama hadlay dhakhtartaa kama hadlay walaal. Dhakhtarku, dhakhaatiirta halkan waxay ku talinayaan caawa inaad dhakhaatiirkaaga dib ugugu noqotid, dabadeedna aad tidhaahdid xanuunkii weli waa hayaa, aad baa umahadsantihiin markii hore inaad iga warqabteen, laakiin scan inaa ii dirtaan doonaya.
Hayo walaalo, khayr Allah ku siiyo.
Caafimaad baan kuu rajeynayna, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu muruqyada iyo wax yar oo caajis oo jira ku jira uu yahay usan laakiin xanuunka ahayn. Mahadsanid, thank you. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga. Ahlan wasahlan, halo.
Halo.
Ahlan wasahlan walaal.
Wacalaykum asalaam walaal. Walaalo, weynanta ismaqli weydeen baan ahay, Nasraa.
Nasra, yes, waa soo dhawo walaal mar labaad.
Walaalow, muddo hadda laga joogo adigu 5 sano ayaan ilmo umulay.
Waa gartay.
Markaan ilmihii naaskii ka gudhiyey ayaa waxaan ku arkay naaskaygii waxaad malax iyo qoyaan ayaan ku arkay. Wuuna i xanuunaa, dhinacoo dhan baa i xanuuna. Marka dhacankii wixii way iga baadheen, sawir bay isaareen, waxay igu yidhaaheen waxba kuma aragno. Laakiin ilaa ka sidii Waxaan dareemayaa culays dhinac oo dhana oo xagga hoose oo dhinaca labada naas dhexdooda ka midigta ah weeye. Marmar waxaad moodaa liid inuu halkaas dambe oo dhan oo dhinaca midigta oo dhan baa xanuunaya. Marka jiifka haddaan jiifsado xataa hurdo fiican ma gelayo. Waxay igu sheegeenna male, waxaana isdeylaa berigii waxbaa meesha kaas. Marka dhakhtarka waxaan weydiin lahaa, waxaan ilaa iyo hadda kala saari la-ahay inuu naasku xanuunku naaska keliya yahay iyo inuu xanuunku xagga dambe ka imaanayo. May maqashaa, walaa?
Si fiican baan ku maqlaa, si fiican, Nasra.
Marka waxaan dhakhtarka, walaal, weydiinayaa, maadaama xanuunka ilaa hadda 6 sano 7 sano ay hayo oo aanay naaskin waxba igu sheegin wax weyn, marmar waxaad moodaa naaskaygu inuu inta ka weyn yahay, laakiin wax ka laraya wax kasoo baxay kuma arko. Marka waxaan ogaan lahaa haddii xanuun kale oo xagga dambe oo oofta xaggeeda dambe iga haya, ma keeni karaa naaskan xanuunka? Ma soo gaari karaa?
Waa hagaag. Ku yara jir khadka, Nasray. Waxaa laga yaaba dhakhaatiirtu inay doonayaan inay su-aalo kale ku weydiiyaan. Dr. Cabdullaahi, tafadal.
Marka u horeysa de meeshan maanta waxaan ka hadlaynay kansarka wey. Kansarka sidiisana 7 sano ma socdo, maaragtay yani. Marka taas waxay kuu sheegaysaa horta marka inaadan kansar uusan ahayn arrinta. Marka waxyaabo kaloo badan wuu noqon karaa, yani xanuunkaneeto, yani xanuun san hadda sheegaynay oo kale, yani murqaha ku saabsan, murqaha yani xabadka ah waa noqon karaa, kuwa yani ku saabsan neerbayaasha oo mataqaanaa yani maxaa la yiri, feeraha yani waa noqon karaa. Marka taas waxay u baahan tahay baaritaan gooni ah oo dhakhtarkaaga yani mataqaana yani physical exam intuu kaa qaado oo ku yirahdo aniga waxaasan suspect yani u malaynaya. Daawadii yani kuwan yani pain killerka ahna oo yani uu kugu tijaabiyo, maaragtay. Taas baa yani u malaynaya in arrinta ku habboon tahay.
Nasro.
Mimash.
Nasro.
Haa walaal.
Waa maqashay dhakhtarka jawaabtiisii?
Walaalo, marka muxuu u badan yahay buu leeyahay xanuunkaasi? Xanuunku ma hadda anigu hadda waxaan kala saari lahay, ballan baan leeyahay, xanuunku inuu naaska yahay inuu xagga dambe ka imaanayaan. Labadaasaan rabaa inaan kala ogaado.
Taas waxaan kugu niri xanuunka
Xoogaa codkiina
Xanuunka sidiisaba xanuun oo kansarka ah ma aha, sababtoo ah kansarka 6 sano ma socdo. Laakiin wuxuu noqon karaa, waan ku niri, xanuun ku saabsan murqahaas yani xabadka ah amase yani neerbayaasha yani udhexe yani oo feeraha ah, maaragtay. Marka taasna waxaa lagu ogaan karaa hadba dhakhtarkaaga yani physical examka kaa qaadaya siduu u baarayo oo yani aad mataqana u tuhmayo iyo wuxuu shaki gelinayo. Marka isaga ayaad mataqaana yani kala sheegi karaa. Daawada yani xanuunka yani painkillerska ahna waa qaadan kartaa oo waa fiirin kartaa haddii uu yahay xanuun ku saabsan neerbayaasha, maaragtay, yani isaga yareynaya xanuunka.
Nasro, Nasro.
Haa walaal.
Waa maqashaa umalaya dhakhtarka jawaabtiisii?
Haa, jazaaka Allah khayran walaal.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Jawaab fiican baan u rajeynayna noola soo noqotay haddii alla yidhahdo. Mahadsanid ka qayb qaadashadaada inaad dib weliba khadka telefonka ugu soo noqotay. Thank you. Waxaan u gudbi doonaa khad kaloo ku xiga. Ahlan wasahlan.
Calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, codka kor yara qaad.
Haa walaal, waxaa la dhahaa Umal Khayr.
Ahlan wasahlan, Umulkhayr.
Walaalow, gabar yaroo 15 jir aan leeyahay, markay caadada ku dhacdo naasu way bararaan. Dhakhtarkana waan geeyey, way gacantay ku taataabteen, waxay yidhahdeen waa hormoonka, laakiin waxaa mooda dhagaxyaa ku jira markuu dhiigga ku dhaco.
Marka ma markuu halkaas ku dhaco keliya mise waa mar walba?
Anugu waa markaa unbaa markaas, marka kale mabaa fiirinba, iyaduna kama cabato, laakiin markuu dhiigga ku dhaco aad bay ga cabataa.
Waa hagaag. Ayada iminka way kula joogtaan jecelahay.
Waa 15 jir, haa.
Okay, waa hagaag. Ma doonayna ayadana aan la hadalno oo aynan yar wax laga yaabo inay xishoonayso, laakiin adigu khadka ku yara jir si haddii dhakhaatiirtu ay u baahdaan inay su-aaladii ku weydiiyaan, adigu ayada aa weydiisid, dabadeedna peace of mind ay u hesho. Doctore, halkaasu markuu yimaado arrintaasaa ku xigta.
Arrintaas ku xigtaa. Marka waa tan hadda inta ka sheekeynayn oo kale ahayd, yani fibromaha, yani fibrocystiga, yani waa badanaa waa keenaa waktiga yani kaaga daran, yani xanuunka aada u bataa, waktiga yani caadada ay usoo dhowdahay iyo waa yimaadaa. Marka laakiin waxay u baahan tahay si lagu arko in echography la saaro iyada naftirkeeda, maaragtay, yani ayay u baahan tahay la fiirshaha.
Waa gartay. Waa maqashaa malaya, walaal?
Yaa walaal.
Dhakhtarka waa maqashay waanadiisa?
Haa, waa maqlaya.
Khayr baan u rajeynaya. Intaa yar waxay u baahan tahay buu yidhi in maaragtay si fiican loo jeegareeyo oo mishinadaas la saaro si loo ogaado xaqiiqadu meesha salka ku hayso.
Dadka ma lagu ogaadaa?
Ya.
Dhiigga caadiga ahoo dadka laga qaado?
Maya.
Check-upka.
Maya, bahalka la yihahdo scannerka.
Waa inaad sartaa. Asalaam
Calaykum salaam. Mr Abshir, cabaar baad sugaysay. Maxaa ku biirinaysaa intaa markaa maqashay, Nasro maqashay, inantaa yarna maqashay?
Ha, haweenka waxaa jirto marka oo periodka caadada la gaaro, naasaha xoogaa way weynaadaan oo way bararaan ama way gaduudanayaan ama xanuuna qabanaya, laakiin madan periodka markuu dhammaado waa ay ka baaba'aysaa. Marka taas kuma xirna kansara ma aha. Badankoodana way ku dhacdaa. So in kaas kansar loogu qaadan ama shaki zaa'id ah inuusan abuurin. Tan kaloo waxa waaye calaamad taabashada oo la taabanayo markii nodule ama wax ay taabtaan nabar ah, taas waa tan kowga shakiga kowga keenayso oo loo aadayo mammografia oo in la sameeyo si loo hadhow looga hortago mashaakilka soo socdo.
Mahadsanid. Line kaloo ku xiga, ahlan wasahlan.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Late Night Show. Waa maxay magacaaga, walaal, adoo raalliya?
Uma Ayuub.
Ahlan wasahlan, Uma Ayuub.
Doctoorka waxaan weydii lahay, waxaan isku arkay naasaha ibtooda saan u joogo, yacni waa ay huraayan sidii wax bisbaas lagaga mariya camal.
Waa gartay.
Zaaid. Haddii cabaar aan xoogaa sii joogo, tan kale haddana ibta ay huray.
Marka midba mar weeyaan.
Haa.
Waa gartay.
Waxaana isku arkay markaan bisbaas cuno.
Marka haddaadan basbaas cunanin, arrintaas ma jirto?
May, iyo qabow haddaan isku arko, qabow zaaid oo jaw jirkayga qabow.
Marka dhakhtarkaaga ma la xiriirto? Maxay ku yidhahdeen markaa la hadashay?
Dhakhtarkayga waa la xiriiray muddo badan oo ahaay intaan saan ahay, xitaa waa laygama sawiray, wax ma qabtidaa lay dhahay, way isoo saari waayeen. Laakiin aniga ciladeyda waxaan isku arkay markaan bisbaaska cunayo isku arkay iyo markaan on qabow dareemo, labadaas cilad.
Waa hagaag, doctora. Kuleel iyo qabow haddii laisku daro maxaa soo baxay? Waan kusoo dhaweynaa, walaal.
Ma masawirkay sheegaysa laga qaaday muxuu yahay?
Waa maxay dhakhaatiirtu sawiraday kaa qaadeen iyo imtixaankay ku mariyeen?
Oo laga baarayo kansarka, wax ma qabtideeda.
Waa laga baaray dee. Marka waxa waaye waxay samaysay, maxaa la dhahaa, mammographiga iyo maxaa la jiray, scanka, labadooda waa samaysay miya?
Marka labadaba ma lagaa qaaday? Kan dhakhtarku labada ay sheegaya mise mid qurun baa lagaa qaaday, scanka oo keliya?
Labadayga ma sawireen, specialista aan aad.
Specialista lagu diray?
Haa.
Waxaana lagu yidhi kansar ma qabtid?
Wax ma qabtid.
Waxaa ka luwashid ma lahan?
Male.
Ilaahay.
Baaska joojiya bes, arrinka waa dhamaaday.
Ma maqashay dhakhtarka wuxuu ku yidhi?
Haa.
No green chili in the house.
Basbaaska
Basbaaska iska daa buu ku yidhi dhakhtarku. Aad baanu kugu mahad celinaa, khayr Allah ku siiyo. Waxaan u gudbaynaa lineka kale, dabadeedna laba line oo ku xiga qaadanaa intaana soo afjiran dhakhaatiirta kusoo celinin. Halow, qof ku xiga, ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magaca?
Magacayga Zahro waaye. Waa salaama adiga iyo labada doctor.
Waa gartay Sahro, waa maxay su-aashaada, walaal?
Haa, laba su-aal aan weydiina haddii ay macquul tahay. Midda ugu horeysa waxaa waaye, hadda ka hor waxaa la isaaray, waxay xanuunayay qanjirada kilkisha hoosteeda iyo naaska iyo waxaa la isaaray ultrasound. Dhakhtarku wuxuu igu dhahay cyst ah kugu taalo.
Waa gartay.
Marka markasta xanuunan ka dareemaa ilaa maxaa la dhahay tone, dhinacan dhan xanuunan ka dareemaa.
Waa gartay.
Feeraha iyo murqaha iyo xanuun oo sometimes waxaan ka dareemaa sharp camal ee hal mar inaa wax ligelinaya camal aan ka dareemaa. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo doctorka, cystkaas hadhowti ma isbedeli karaa?
Waa gartay, okay.
Su-aasha kalena waxaa waaye.
May, su-aasha kale noo hay Sahro. Su-aasha dhakhtarka kaga jawaaban, dantan kale kaaga jawaabina insha Allah.
Hay.
Doctor, tafadal.
Cystiga ma aha yani cancer, waxa wuxuu ka mid yahay yani painka mataqaanaa, yani tumor benign la dhaho maaragtay, yani ma waa meel yani godan oo yani ay ku shuman dhacaan maaragtay.
Waa gartay.
Marka mararka qaarkood waqtiga yani caadada iyo waxaas ay qabto dumarka iyo yani wuu xanuunaa. Mararka qaarkood haddii xanuunka aada u bato, yani dhacaan ba laga soo siibaa. Mararka qaarkood xataa dhacaankaas waa la baaraa oo waa la fiiriyaa haddii mataqaanaa yani in mar walba la controlo waa wax saxa maaragtay. Yani intaas marka mar walba la controlaa. Wuu isu bedeli karaa hadduu rabo xataa yani cancer, laakiin wax hadda oo Uu yahay tumor benign ah ma jiro, laakiin mar walba in lala socdo waa fiican tahay maaragtay.
Sahra, waa maqashay jawaabta?
Aba si fiican uma maqleen dhakhtarka.
Waxa weeye yani cancer horta ma aha, laakiin in mar walba lala socdo way fiican tahay maaragtay. Aad controlsho yani adi sanadkii mar yani aad saarto mataqaanaa sonogramka waa fiican yahay.
Okay. 5 sano ka hor ay ahayd. Mar kastana xanuunan ka dareemaa. Dhakhtarka wuxuu i dhahaa system way jirtaa, caadi waaye, dhib ma laha. Xanuunka sheegis muscular pain inuu yahaa iska dhici karto, wax dhib ee worry ma nagu hayso.
Ma isaga dhib ma laha isaga sidiisa, laakiin haddana saasay tahay yani in mar walba yani lala socdo waa fiican tahay maaragtay.
Okay.
Waa gartay. Su-aashaada labaad waa maxay, walaal?
Ha, cunuga waxaan siinaya naas. Naaska ibtiisa waxaa igaga soo baxay nabar. Dhakhtar ma u tegin, maxaa la dhahay, telefoonkan ku weydiiyey, wuxuu yidhaha dag is waxaas inay taa laga yaaba. Still waxaa ka dareemaa pain aan ka dareemaa. Marka maxay la tahay dhakhtarka?
Marka nabarkii ma tegay, ma kugu yaalaa?
Waa iga baaba-ay, ha, waa iga baaba-ay. Adigu 2 bilood camal igu yaalay, waa iga baaba-ay. Meel caano ku jiraan camal ay u ekeed, laakiin xanuunan ka dareemaha.
Marka cunuga naaska siin jidha ayuu mataqaanaa kugu bilowday, soo ma?
Ha.
Marka taas waa ragged bay dhahaan maaragtay, waa dhici kadhaa yani in mataqaanaa yani ibka uu nawar yeesho, markaas infection yar galo maaragtay, yani wuu yeelan karaa xanuunna waa yeelan karaa maaragtay. Laakiin markii la nadiifiyo oo la daaweeyo maaragtay wuu baabaa, mana soo noqdo.
Waa hagaag. Waa maqashaa umalayna, walaal?
Ha, way iga baaba'day mar, way igu soo noqotay, haddana way iga baaba'day hadda, laakiin still markaa cunuga marnaas waxaan ka dareemaa xanuun oo cirbad lii gelinaya camal.
Markaa naaska siinaysa ayuu keenaa dhibaatadaas maaragtay yani waa nabar yar mataqaanaa yani ku saabsan.
Oo worry ma aha.
Waxa weyn ah maaha.
Okay, waa mahadsan tahay, doctor.
Waa hagaag. Hawalwelin buu dhakhtaru ku yidhi, Ilaahayna tala saaro, daawana raadsan insha Allah. Doctor, waxaan rabnaa teleefanada joojinayna. Waa maxay dardaarankaaga, Doctor Abshir?
Dardaarankeyga markaan dib u noqono Muuse, haddaan kasoo bilaabno wiilkii kaloo qaliinka maray kansar, sida loola dagaalamayo iyo inta wadankan sidaas ujeedaan, ninkii qofkii haysto fursad inuu ka hortago ee caafimaadkiisa, inay dadka ay isbaaraan intay wax arrinta ay faraha aysana ka bixin, oo maxaa laga hortago in la sameeyo iskaanada dhiigaga, waxyaabaha qaarkood oo u baahan, maxaan ku dhahaa, sida looga hortagi lahaa wax alla wixii mashaakil ah ee qofka bini aadamka kusoo soco, si looga hortago intaysan xaaladda faraha kala bixin.
Doctore.
Hadda ha intuu dhakhtarka yiri ayaan aniga nafrikayga waanadeeda tahay, sababtoo ah yani kansarka sidiisaba waa yani screening baa la sameeya. Waxaasoo dhan waxay ku saabsan yihiin ka hortaga yani cudurka maaragtay kansarka ah. Marka qof walba yani dumarka yani da'da qaarkood markay jiraan yani NHS ta usoo dirta, yani waa inay yani sameeyaan. Xataa ragga sidoo kale yani kansarka yani oo caloosha iyo mindhicirka iyo badana yani waa loo soo diraa iyaga naftirkooda, saxara iyo waxaas loo soo diraa. Marka yani screenka inay sameeyaan, iyagana isla tacaalaan waa fiican tahay mar walba maaragtay. Haddii wax yar isku arkaan, dhakhtarkooda u tagaan, la tashadaan. Badanaana yani inay dhakhtarka ka maqnaadaan sidooda muddo badanna ma fiicna maaragtay, laakiin mar walba inay dhakhtarkooda la xiriiraan waa fiican tahay. Screeningkana waa inay ka qayb galaan maaragtay. Cudur kastana saasa looga hortagaa.
Doctor Abshir, aad baan kugu mahadcelinaa. Khayr Allah ku siiyo. Cabdullahi, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Dhinaca farsamadu waa Cabdixakiin Alfiqi, weriye Maxamed Saciid Asxaaf baa si hagarlaana noola shaqeeyey. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca idiin soo saaray, isla marhaantaan idiinla socodsiinayay. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono haddii Allah awoodda la yidhaahdo, taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu muhiimsan cudurkan la leeyahay faadku, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad ma arkaysaa ee duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda, haa. Caadi uma dhali karto, waa in qalliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo ma arkaysaa.
Waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana shareecaduna waa u banaynaysaa.